Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Waraan aad ugu qoslo, aad ula yaabo, aan ka yaqiiqsoodo ayaan hadda ku arkay kooxihii mucaaradka ahaa ee jidijahadiidka ahaa ee dalkan iyo dadkanba dhibaatada ku ahaa. Sida aan wararka aad ku ogeydeen ama aad ku arkayseen maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii Cali Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo madaxweynaha Galmudug ay qoraalka soo saareen ay leeyihiin doorasho one man one vote ma dhici kartee, doorasho caadi ah ee tii dadbaneed ha dhacdo. Waad ogeydeen mucaaradkii dhaqan xumada lahaa ee diinlaawayaasha ahaa way laab la kaceen. Waxay dhaheen Qoorqoor caawu dhashay, Guudlaawe caawu dhashay, Rooblana caawu dhashay. Xitaa waa nimankii awoodi waaya inay sugaan. Saaka waxaa soo baxayso kadib markay Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble ay ka diideen damacii guracanaa ee foosha xumaa, runtana u sheegeen, ay yidhaahdeen: "Warma doorashaad rabteen mise inaad jamhadaysaan baad rabteen? War ma isbaaraad rabteen mise doorashaad rabteen? Haddaad doorasho rabteen, doorashadii dadbaneed baa la aadayaa, cidday ka dhexaysaana ka wada hadlayso. Haddaad isbaaro rabteenna, isbaaradii waa idiin taallaaya, jooga. Haddaad dad baad disheena, dadka waxaad u disheen ay ahayd doorasho. Doorasho dalka waa aaday, madaxweynahana berri buu tegayaa, baarlamanka waa lagu dhufanayaa." Beesha caalamka dhawaaqyo ka soo yeeray, damaanad bay qaaday. Nimayahow, marka isbaaradana qaada, dhallinyaradaana waxay ciidana xeryahoodii u dira ee saraakiisha ka sarraysa la xisaabtanto. Hubkii aad ciidamada dowladda lagala fakadane iska keena. Bahasha cirka isku shareertay. Hadda waxaa bilowday caydii la caayaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Rooble. Shalay maxaa la dhahay? Way soo daahireen, hadday dhasheen, Ilaahay leeyihiin. Dadka marka annaga maanta doonaya inay waddada wanaagsan naga weeciyaan oo ay dowladnimadeenna hor istaagaan doonayo, waa dadka saa u garashada liito oo aragtida liito ee u aragti gaaban ee waxooda ay ku filan tahay qada maalin ah, waxooda aan wax ka sii dambeeya lahayn, wax qada maalin ah ay ku filan tahay. Annagu shalay boqorray noo ahaayeen, madaxay noo ahaayeen, berri way noo ahaanayaan, beri dambe way noo ahaanayaan. Waa ninka la yidhahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo weliba aniga madaxweynaha dhabtay ah. Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, madaxweynahayga labaad, weligii waa noo ahaanayaa, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Ra'iisul wasaaraheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale. Ilma adeerayaalow, hasha maankayga gadayma masaar bay laqday. Dadka doonaya inay la jaalanjagareeyaan dowlad aragtidoodana noocaa tahay ee laablakaca ku salaysan, bal nala arka. Maxay marka arrintu noqon doontaa hadday isbaaradii ay dhigteen Xasan Sheekh Maxamuud ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre qaadi waayaan? Dalku ciidamou leeyahy, dowlad baa ka jirto, ciidamo nabad ilaalinow leeyahy. Wixii dowladda ay ku filnaan weydo, beesha caalamkaa ku filnaan, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ku filnaanayo. Laakiin isbaaro kama soconaysa dalkan, gacnogacnaysi ma soconayso, dadbaarasha ma soconayso, qabiilka ma soconayo, jidgooyo ma soconayso. Tabasha waa la ogolya, doorashaa la rabaa. Wixii link waxaad rabteen waa la helay. Awalba taageerayaal baad ahaydeen, Dani iyo Madoobaad taageerayaal u ahaydeen. Soo doorasho ma rabin? Soo ku darsasho oo ay baarlamanku ay xilligii jahayntii doorashada labada sane ma diidin? Soo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo maamuladii dowladda federaalka Soomaaliya ma soo noqon? Maxay tahay isbaarada taallo dabka? Maxay ahayd magaceedii? Sisi. Maxay tahay isbaarada taallo? Maxay ahayd meesha la yidhaahdo? Maxay ahayd meeshii Barmuudo?
Wax la aqbali kara maaha, wax la oggolaan karana maaha. Taasay nimankaan idin dhahena ka qaada. Weji xun bay yeelan doontaa, xaalad xun baa imaan doonta. Fidnadu ciyaar ma aha. Adinkaa kiciyey, adinkaa tallaayo yaa ree hebela yidhi, adinkaa xaad iyo qalfooftii soo kiciyey, adinkaa linka rabaa inaad qaadaan isbaarada. Haddaad qaadi weydaanne waa lagu tumanayaa kuwan, waa la burburinayaa, gacanta dowladdaa lagu cadaabayaa shacabka inta meesha laga raro. Anaa hadda idiin sheegayo, adinkana xayiraad baa, cunaqabatayn baa layn saarayaa, kii la arkana waa la qabanayaa, aeroboorka laga bixi kartaan. Inkastoo Sheekh Shariif ka baxay hawshii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrinkii ka baxay, wallahi inaana been idiin sheegin, ma suurtagelayso magaalada caasimadda ee Muqdisho isbaaro, ma suurtagelayso dadka nugulka ah in la barakiciyo, caqligal noqon mayso dadka in la gacnagacnaysto, caqligal noqon mayso jamhad abaabulan in magaalada Muqdisho laga dhex abuuro. Qaata hadalkii oo Cabdi Qaybdi idiin soo jeediyo ahaa, warma doorashaad rabteen? Haa, doorasho waa la isku raacay. Horta ciidanka xeryahooda u kala dira. Qoorqoor waxaa lagu caayayaa waxay tahay, soo doorasho ma rabin, soo middaas Maxamed Farmaajo ku darsanaya ma ahayn, waa ka tanaasula ninkii, soo kama tanaasulin. Maxaad kale u dhimanaysaan caawa? Maxaad dadka ku leynaysaan? Inkastoo dhaqan xumo ahayd in sargaal ciidamada qalabka sidaha uu doorashaba ka hadlabo, haddana waa in la qaadanay. Laakiin caqligal noqon mayso, layska yeeli maayo in isbaaro magaalada Muqdisho ay taallo. Qofowna niyaddaada ha gelin, beenna naftaada ha u sheegin. Adeerayaal, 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 arrinkaasi arrin soconaya maaha. Waddanigii baan wacayaa, reer Australia ee ay Saadaq John ilmaadeerka ahaayeen iyo Maha Salaad baan wacayaa. Bal asaga aan weydiinna odayaashii iyo waxgaradkii arrinkaasi ku jiray waxay ka yidhaahdeen. Idaacadda toos ugu jirtaa.
Haa, live baa ku jirtaa miyaa, Maxamedo?
Idaacadda toos ugu jirtaa. Nimankii mooryaanta ahaa haddana isbaarada inay qaadaan waa diideen. Qabqablayaashii ee isbaarada dhigtay waa diideen. Qoorqoor bay hadda caydiisi bilaabeen, ma garata?
Haye.
Qoorqoor caydiisiba bilaabeen, wuxuu yidhi nimanyo.
Maxamedow, waxbaan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Maxamedow.
Haa.
Maxamedow, waxbaan kuu sheegayaa. Maaragtay dad cimrigoodii dhammaaday oo intay geel soo kaxayaan isbaaradii, qoladii isbaarada ku noolayd, xaadiyo maxaa la yidhahdaa, Maxaad Xasan.
Waa mooryaan.
Odagii cimrigiisii Khaatumo xumo ku sagootiyey.
Maba waxaanu siiya ninka waa sakaraadba, ninka nin caadiya maahanbo. Qof waxaasuu ku shaqaystaabo, waxaasuuba ku shaqaystaabo ku noolyahay.
Cimrigiisii Khaatumo xumo ku sagootiyey. Insha Allahuna, Maxamedow, waxaan u malaynayaa xaqii afka la qabtayba xagga dabada a ka furanayo oo magaalada tana waxaa laga wareejinayaa caasimada.
Halkaa ha taaban, waa halkii Faroole hata waa dembi, waa dembi qaran waay. Soomaali baa isku afgarata caasimadda, waa dembi qaran, waa dembi qaran, waa dembi qaran. Ha gelin, annaga dembiga qaran ma qaadin. Tani caasimad waaye awuga.
Waayo Cali
Maye, ha gelin, waxaas looma baahno, waxaas Faroolo weeye, waa dhaqan xumada Faroolo wey. Ha gelin waxaas, weligaa wax ummadaada iyo dalkaaga burburinay.
Inaadeer, waxaan nacay.
Maye, maye, waxba ma lahan. Fiiri walaal, walaal, waxba ma lahan. Ha fududaanina, dadka xunxun ha u raacina. Midka aan ka talinayna, ka digaynaa waxay tahay inay caasimad noqoto. Tani Soomaali baa u garatay, Ilaahay baa u gartay, qof u diidi kara ma leh. Walaa Xaad baan wax laga weydiinayn, walaa Mahad Salaad baan wax laga weydiinayn, walaa Khayruhu baan wax laga weydiinayn. Tani Soomaalidii Jamhuuriyadda Soomaaliya u garatay, waana caasimad. Qolo iskale iyo qoyslana ma jiraan. Qof oona Yuusuf Mooryaani hadday sheegan karto caasimad lagama dhigine. Waxaa weye, insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Adigu waxa ayaan lagaa maqlin wax dadka kala fogeynayo, wax qarannimada wax u dhimaya. Dad caasimadda wax u dhintay, qarannimada wax u dhintay, ogow taa ku talagal. Caasimadda haddaad ka hadasho, gorgortan gasho, madax bannaanidii qarankaad yaad wax u dhintay, midnimadii wax u dhintay. Waa halka ina mideeyo wey caasimadda. Marka ilaali weligaa, xanaaqa yu kaa tambadin. Waan dareemi karaa waxaad ka fakaraysa, laakiin yu kaa tambadin. Marka waxaan leeyahay ninkii Qoorqoor wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, mooryaanta iyo qoryaha iska aruursha, wixii qoryaad la fakateenna iska keena, halkaana ka baxa." Maxay marka ku diidan yihiin hubka inay iska dhigaan? Halow, salaamu calaykum.
Maxamed.
Haa, jiljilaaca jooji.
Haa, Maxamed malaamus. Maxamedow, waxa weeye maanta waad arkaysay warqaddii ay soo saareen Maraykanka iyo Ingiriiska, iyo waad arkaysay jawaabtii ay ugu jawaabeen. Dee kiina karooni baa hayaan maanta arkaya waraaqa meel lagu soo qoro. Insha Allahu karoonahaas ku tegaya baan u malaynaya.
May, kaasi waa u dhammaatay. Kaas wax laga weydiinaya ma jiraan, ilaan maamulkiisu madaxweyne ku-xigeen ma lahan. Asaga iyo Madoobe caawa hadday dhintaan, wax maamul madaxweyne ku-xigeen iyo wax bedelaya iyo ma lahan labadoodaba. Karoona maya, karoonahan waxaa ku riday warqaddaa karoona ku riday, warqadda karoona ma qabine, warqaddaa karoona ku riday. Waa marmarsiyo waaye. Siciid Daniel waa marmarsiyo warkiisa, Daniel warkiisa marmarsiyo waaye, laakiin wax laiska yeelaya ma ahan. Hadalkii Maraykanka waad maqlaysay. Arrinkan waxaa ka wada hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub baa ka dhiilgaraynaya. Wax laga weydiinaya male. Madaxweynaha shuruuduhu ku xidhay ka mid ahayd labadan qaswade ee caqabadda ku ah doorashada Soomaaliyeed yaa damaanad qaadaya? Maraykanka wuxuu yidhi: "Anaa damaanad qaadaya." Maraykanka "Anaa damaanad qaadayuu yidhi, anaa damaanad qaadayuu ku yidhi. Marka annaga ayagaan ka rabnaa waxaan la sheekaysanayno. Kuwaa lamaba sheek, ama korona isku rid ama balaayo isku rid, aday kuu taallaa. Annagu waxaan kaa rabnaa yaa waxay tidhi marti koyde makoyne 12deed galaanjalee fadae, ama korona isku rid ama isa suuxi daniyow, annaga doorashada lee kaa doorashada fadaane. Doorashadii dalkan doorasho inuu u jihaysmaa la rabaa. Wax walba waa soo dhammaatay. Isbitaal hadda ka hor waad ogeed shirki Dhuusamareeb, Axmed Madoobe kansar baa igu dhacay, futadaa layga qalay, Nairobi inuu bil ku maqnaa waad ogeed. Waxaasoo dhan waa waxaa weye waa waxyaalaha ma aragtay aan soconayn waay.
Waa sheekadoodii de.
Sheekadooda waxaan layskaga hari maayo. Rag baa waxaan la wareegay, rag baa waxaan la wareegay, laakiin qaswadayaashan mooryaanta ee Xamar hubka ee musharax mooryaan noqday ee Soomaaliya wax ka doonaya ka war.
Maxamedow, waxaas xaaraantii iyo wixii iyo jagooyinkii maalintii dhaweed lalahaa hore intuu Xasan Sheikh u iibsaday oo maaragtay kuwii Cabdirasaaq Teera ka sheekaynayay ayuu hadda damcay inuu haddana sii xaraasho dhulkii maaragtay dhammaa oo ku dhowaa airportka oo uu rabay inuu haddana hadda uu lacag ka sameeyo oo waxaas magaalada Muqdisho ku baabiyo. Wixii baa lagu garanayaa, xaaraantii la cunay baa lagu garanayaa. Markaa meeshu insha Allahu way kala wareegaysaa ee xaqa rabbaa socon.
Marka insha Allahu ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Adigu Marka reer Puntland baa tahay, u sheeg Dani waxaa ma soconaysa dhakaroore iyo waxaa ma soconayse, iska xaadari magaalada Muqdisho ku dheh haddaad garanayso waaye. Adeer, ninkan xilligeedii waa lasla soo dhaafay. Waxaan hawada lagu kala goostay, waxaan wax mar hore hawada lagu kala goostay oo la kala adeegta waaye. Marka waxba ha iswereerin adeerow, meesha yaa lagaa soo jeedine, iska soo baxdhe. Tani waxa weeye anaga guulay noo tahay. Madaxweynuhu waxa waaye waxyaalaha ciyaaro Ilaahay baa mar walba maaragtay la jirayo. Waa nin iska maaragtay dalkan inuu badbaadiyo rabo oo u yimid dalkan inuu badbaadiyo. Waa nin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo diray.
Maxamedow, maalin dhoweyd wuxuu sameeyey culimadii intii maaragtay uu markii hore ka dhigay fadlan igu shubo maaha, intii kale buu maalin dhaweed u yeeray. Wuxuu yidhi xaqiini kama idin soo bixin, hawlihiini ma idin gudan, shacabkiina gebi ahaanba waxaa la wareegay Farmaajo, maxaad waajibkiina u gudan weydeen?
Haye.
Si dabadeedna culimadii waxay yidhaahdeen wixii shacabku waxay raacayaan ninkii danta iyo dalka dani ugu jirto bay raacayaan iyo diintu bay yidhaahdeen.
Waxba kuma haynay dheheen.
Haa, waxaanu ku hayno male.
Ma ninkan Ilaahayna waa nacay, ummaddiina waa nacday, dal iyo dibad waa laga nacay.
Isaguna dhibaatada uu qabo mataqaanaa Maxamedow? Dhibaatada uu qabo makuu sheegaa? Kelmad ma qaadan karo horta ninka, soo ma ogid? Isfiilatuu qabaa, soo ma ogid?
Isfiilatada waxaaba ka daranba ninkan dee dhikar iyo waxbaa jiro oo xanuuno badan baa jiro. Markii qofka mar uu sii cayilaba macnihii kolestaroolkii, dhiigkarkii, wixiyaa badanaya, adkaysi ma jiraan, wuu ubrinaya qofkii. Qofku waa dhiban yahay, mogtahay, uu sii cayilaba qofku marka uu sii hilib sii fuuloba, hilibku waa cudur waaye, waa sii qofku waa sii maaragtay dulqaadkiisaa dhammaanayo, adkaysigiisaa yaraanayo, caafimaadkiisaa sii yaraanayo. Qofka maar uu hilib sii fuulo waaye. Annagana weydii, waxaan waa dhakhtar annaga ahaa xagga boodhiga, mogtahay. Marka ninkaasi habaar baa ku dhacay, ummaddiina dhibaata u geystay, laakiin wax sii soconayo eedda ma ahan. Ama korona isku rid waa arkay saaka way ku soo qoreen madaxweynihii, kii afhayeenkiisa ku soo qoray oo yidhi madaxweynaheena annaga korona ku dhacay. Haddii korona ku dhacay, haddii kale annaga shirkaas waxaan rabnaa qofkii ka soo qaybgeli lahaa ee saxiixi lahaa ee saxiixii.
Maxamedow,
Ha.
ciidamadii ma garanaysaa beri dhexdaasi kasoo goosan jiray Somaliland oo magaaladii ma garanaysaa magaalada iyo Xingalooda oo uu ka soo jeeday Dhoobo, ma garanaysaa?
Haa, Dhooba, haa.
Ayaa ciidamadii baa meel iska soo sawiray oo intay meel saa u soo hogteen waxay yidhaahdeen waxaanu ka tirsannahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Sax.
Xaggana ma nihin, xaggana ma nihin. Kaasna ma cid buu diray. Markuu ciddii dadkii uu u dirayna waxa la yidhi ma soo geli kartaa nin magaalada. Marka gebigiisayba ku shidan tahayba, isaga dhan bayba ku shidan tahay.
Ma dad mar horaa laga guuray Sool iyo Sanaag, mar ka guureen ninkan. Mar hore waxaanu iska sheegtahay waa sheegashe. Heblaayaan bari qabi jira nin dhaha maarata heblaaya anaa qabi jiray iyo waxaas waa iska sheegasho wey. Meesha waa lagu kala guuray, waxaas wax jira ma ahee. Marka maxaad hadda leedahay nimankan mooryaanta ah isbaarada dhigtay ee
Mooryaanta walaalo xaalkoodii baa, Maxamedow, xaalkoodii baa soo dhammaaday. Waxa weeye Farmaajo Ilaahay waa nin meel kasta looga ducaynayaa, mar walba loo ducaynayaa. Ilmaha yar, wallaahi Maxamedow, been ma kuu sheegaayo, inan yar oo 2 jira baa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi hooyo yay maxay daawanaysaa? Madaxweyne Farmaajo ku tee.
Mama aniga kayga yarta, tayda yar, mid kuwayga 2 jirka ahaa garanaya madaxweynaha garanaya.
Ilmihii
Waa Ilaahay, wax Ilaahay ummadda usoo diray wey. Taasi cid wax weydiinaysa ma jira. Madaxweynaha cid walbaa jecele, cid walbaa jecel.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay far la baxaanba Rabbigay subxaana wa tacaala dabin buu u dhigayaa, waxoodaas ma shaqaynayaan. Ama afar halaad u caataa meel ha la soo istaageen, ama xoogaa beriisa meel ha la soo istaageen. Waxaasoo dhan waa la sheekay. Sheekh Cabdi Xirsi baa sheego, wuxuu yidhi adduunka waxa ugu daran waa ganacsatada, soo ma ogid?
Walaalay, ganacsataba ma jirtaba, ganacsataba ma jirtaba. Ninkii wadaniga ahna soo wacay, sug bar sug. Wadanigii baana soo wacay, kuu soo celi, sug sug sug.
Haye.
Wadanigii baana soo wacayo, wadanigii baana soo wacayo, wadanigii, wadani dharsanba, dharsanba ka weecan walle, wadani dharsanba, dharsanba ka weecan dhararararan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay soo afjaraan maleeshiyaadka isbaarada dhigtay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho.
Liliicano lilo meel libax soo galo lama joogayso. War wadaniga, war wadaniga miyuu hurdaa? War reer Australia waa sugaynaa, waanu soo wici doonaa wadaniga maanta. Waxaa waye asaga barnaamij ku casuuman maanta, intuu doono u hadlayaa. Magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho. Walaal, gabadhan muslimadda ah Muqdisho joogto. Wadani, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam iyo maxamedow.
Walaalow, saakito nimankii odayaasha ahaa ee darada xambaarsanaa Qoorqoor iyo Rooble saaka cay bay keeneen, kadib markuu ku yidhi Qoorqoor: "Nayahow, soo doorasho ma rabin? Haa. Soo ku darshasho kama cararayn? Haa. Hadda doorashada waa la aaday oo waa madaxweynuhuna waa soo saaray, baarlamaankuna berri bay ansixinayaane, ee ma soconaysa magaalo ciidan ma dhex oolaye, ciidankan ka kaxeeya oo xeryahoodii u kala dira. Xasan Sheekh Maxamuud oo labada baabuur oo ciidamada booliiska ay lahaayeen iska soo celi, dalkuna doorashuu aaday." Ayaguna waxay dhaheen ciidankan ma xukunno. Maadaama aad tahay nin reer Muqdisho ah, ciidamada hadda aaggan ku jira shir meesha maxay ahayd Siigaale iyana ay jifadaada u badan yihiin, laakiin nin wadani aad tahay oo Soomaali ah, maxaa marka arrinkan lagu xallin karaa?
Horta marka koowaad waa ku salaamaya. Midda labaad waxaan salaamaa dhammaan inta meeshaan ku jirto, shacab dhammaantiin. Idima kala qoloqoleynaya, qoloqole ma kala lihi. Soomaali baan nahay, muslim baan nahay, walaalaan nahay, halaan nahay, Soomaalinimaana walaalaysay. Dad walaalaha oo waxaan nahay, maasha Allah, Soomaalinimada ee walaalaysay. Kulligiina waxaan idiin sheegaa, waxaa hooyada maamada ugu horeysa u qaylinaysay, wuxuu ninkaan u qaylina, waxaan ugu qaylina waa Soomaalinimo. Waxaan u qaylinayna waa dhaxalkii mustaqbalkii carruurtiina. Waxaan u qaylinayna inaa xornimo ku noolaataan. Haddii adiga meel nabada ku nooshahay, dal islaameed waa nin asaagaasaan u dhistay, waa dareen ku joog. Waxa ku nool dalka iyo dada habareerta, hooyada, walaasha, ayeyda, aan kulli horta dalka u durno. Waxaan kula dardaarmaa intaas inta meesha ku jirto. Kulligiina waxaan idin leeyahay dalka waajibaa idinka saaran. Haddii aadan maanta aadan afku aad ku difaaci karin, aadka ku difaaci karin, dhaqaala diidan, xoolahaaga diidan, waajibaa ku saaran, waajibaa ku saaran. Sheer garay wanaag, wax kale ha samaynin. Haddii aadan wax kale aadan awoodin, waxba af ku difaac, addi ku difaac.
Sheer gareeye Hortiisa sheer gareeye.
Haddii aadan kari karin, xoolo ku difaac, haddii kale sheer garay. Intaas sameeya horta, intaas waxa kula dhinta meesha ku jirto. Tusaale, war dadka ka shakeynaya qabyaaladda iyo baktiga iyo dulliga waa daawataan, waxaad gaarsiidaan kumanaan. Horta barnaamijka wanaagsan oo dalkiinnii iyo dadkiinnii lagu sabatabaxay horta sheer gareeya. Marka koowaad sheer gareeya, ajiraa ka helaysaan, wallaahi billahi watallahi waad ku liibaanaysaa. Waa dalkiinnii, waa rajadiinnii, waxaa loo doonaya waa mustaqbalkeedii. Waxuu doonaa maanta yar halka qofka u doonayo wanaagsan difaacaya, dhiirigeliya oo waajib. Intaasa waajibkii kaga soo aad. Midda labaad haddaan usoo gudbo, horta magaalada xaaladeedana waa sida waa dareemaysa sida u kala cakiran tahay u xiran tahay. Xaalana waa dareemaysaa wixii ka dhacay maaragtay markii macnaha cadaadiska oo bato Xasan Maxamuud dhammaan maleeshiyadii oo wato dhan wuu soo rugsay, ma fahan? Wixii maleeshiya oo watay meel uu geeyna oo garawaaye, ka soo saar guryihii baa la degmada kuma jiri karaan. Mar alaala maleeshiyada xaggee loo diraa? Ciidanka laga saar, xerooyinka laga soo saar, xerooyinkina talyaal cusubaa loo magacaabay, way wada xiran yihiin. Meel maanta loo magacaabo male. Xerooyinkii oo ay ka soo baxeen dhammaan waxaa ku soo aroor rajiis garaasida xaqiiqda ah, wa sida xogta dhabta ah ku hay, rajiis garees baa ku socda dhammaan intii goosatay, intii baxday, intii qabiil ku biirtay, dhammaan ciidamada rajiis gareesa ku socda. Waay sababtoo ciidanka bishaan xadar ayagoo xabad ku ridayo madaxtooyada, ayagoo ku ridayo soobo shacabka xabad ku ridayo oo ciidankii goosta mooryaanta ahay ee u soo dhacday mushaar, waana qalad. Sababtoo iyagoo dalkii ayna difaacaan lagu dhiibay rasaasta iyo xabadda inay ku difaacaan, ay ka difaacaan cadowga, ayagoo shacabkii xabadda ku ridayo ee u soo dhacday mushaar. Kulligood telefoonada dhiidhiid kii waa maqlaysa hadlaya uu dhahay, wuxuu yidhi dembi qaranaan galay, hallay cafiyo. Askarigu waa maqlaysa isagoo xabad, wuxuu yidhi xabad ku wado ay ii soo dhacday taleefanka. Markaan eegay mise message baa moodayay, markaan eegay waxaan arko yidhi lacagtii mushaarkay, waan qiirooday yidhi.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka waa waata telefishin qaranka hadla, waa dambaawey, waan qiirooday. Waxaa ii soo dhacay mushaarkii qaranka, waan yaaweer madaxweynaha aan xabadda ku ridayo iyo ninka aan xabadda u ridayo markaan ku qiimeeyo, sababtoo ah ninka aan xabadda u ridayo waa ninka 9 bilood mushaar aanan ku arag, waa ninkaan 9 bilood wax xuquuqa aanan ku arag. Gabadhaydii markay dhalaysa foolaysa ah waxaan isbitaal ku geysta aan waay silaca adduunyahan ka dirgaan rafaad. Qofka xabadda aan ku ridayna wuxuu yidhi waa qof mushaarkayga inta rajiisgaray aana ka raadsanin oona xafiis tag iyo oo office tag meel hebel tag aan leelahayn, laakiin lacagtii taleefkay dhiidhiid kusoo dhayay. Mid waa midda ma fahamta. Midda labaad, ciidamadii markii uu soo racdeeyey oo dhammaan ka soo saaray dhufaysyadii, waxa ku sheega waa xog dhab ah, qof kastana ogyahay.
Laa xawla.
Markii laga soo saaray ciidamadii waxay ka samaysay dhufaysyo fagax waa Argentina, dhammaan waxay isku qaybiyeen ila intay aadaa ciidankii meelay aadaa maleeshiyada ma yaqaanaan, waa rag fallaaga oo soo goostay. Dhammaan waa la wada yaqaanaa wejigoodii, waa la muujiyey astaantoodii, qabiilkoodii, qof kasta hadaa loo yaqaanaa guryahoodii. Waa ciidamada macnaha awalna kusoo mooryaan ahaan loo rajiis gareeyey ciidanka. Waa ciidan weli kusoo shaqayn jiray heebtaas, laakiin la qarameeyey, loogu talagala markaa inay bal qaran usoo istiigtaan oo ay ka joogaan qabiilka, sababtoo marka waxa la difaaca waa qaran Soomaaliya. Rajaa ka muuqatay, ifaala ka muuqatay, macnaha Hoggaan waa imaadaa, wuu tagaa, laakiin ciidanka iyo isbeddelka iyo dhismaha iyo rajada shacabka ma dhamaato. Innaga hadda qofkaan taageerayna xilku waa qiyaasaya, hadduu ka tagay kii kaloo yimaadaa meesha inuu kasii wadaa rabnaa. In hoos loo laabto marna lama rabo, laakiin waxa ugu qaalisan waxaasi kala dambaynta waa sharciga iyo ciidan. Haddii ciidankii hoos u dhac sameeyaan, macnaha darajadii levelka uu tago ka hoos maro, waa nasiib daro dalkaas uu qor. Marka ay jartiina iyo meesha dhufeys ka galeen, marka uu soo wacana way u sheegeen talaashi, waxay dhaheen gurigeeda waa naga soo saaratay, waa naga soo burisay, ma fahantay? Meeshii waa naga soo raacdeeday, ma fahantay?
Laa xawla walaa quwata. Haye, xeradeeda waa naga soo saartay, haye.
Meeshii waxay dhaheen saaxib waa naga soo saartay, gurigii waa naga soo burisay, meelihii waa naga soo wada raacdeeday. Macnaha shalayna adaan na jaa'ifeeyey oo baashaan howshaan dhexda naga geliyey, ilan adaan macnaha maskax annaga teeni ka weyn na saaray innagoo ciidan qarana wixii saxayeen soo qaadana ma joogno qaadna soo saartay.
Sheergareeya, sheergareeya, turtuura, sheergareeya. Nin waxaa hadlayo.
Waxay dhaheen maanta nalaka yeeli maayo dheheen, maantana cid naga yeeli maysay dheheen inaan macnaha meesha ku laabano. Waxa ku socdo taliyaashii qaybihii joogi jiro dhammaan waa la bedel, rag adag oo rajiis garay, ciidanka rajiis garad cusub oo ku bilaabay. Sabab ragga haddaan dhammaan wada baxay waxay ahaayeen ciidan lislahay cadow hadday dalka soo hujumo way ka dhici karaan. Waxaa caddaatay ciidankan inaysan maanta raggii cadow ka soo baxday ayoo dhufeys cadow ku jira ka soo baxday ilaah ku gaaray magaalada Muqdisho nabad u soo laabtay. Rag intee oo loo garaacay gurbaan loo garaacay, soo furmihii soo baneeyey, kawar furmihii cadow kortaagan intay soo baneeyeen gudihii soo galeen, gudihii aan soo galaan gudihii xaya geel baa lagu qalaa inay cadow hor fadhiyaan camal geelaa lagu qalay aa la leeyahay.
Laa xawla walaa quwata.
Askariga da intaas lagu shubaayey qaran iyo lagu shubaayey daljaal iyo nadiif iyo daawo lagu shubaayey, xaguu u laabtay maanta? Wasaqa u laabtay, ma fahan? Sababta muhiimadda waxay tahay qofkan xaguu aaday, xagee waa naaqus, waa degay, waa degay, sababta ah levelkii quruxda badnaa waa uu ka soo degay. Marka geelka lagu qalaa xaa lagu qalaa cali waa shalay hor fadhiisan lagu qalay ahayd, maanta waay aa lagu qalaa isma weydiinaya. Shalayba cali hor fadhiisan geel laguma qalayna, caano laguma sii yeera, maanta maxaa lagu qalaa? Markaad madaxtooyadu soo hor fadhiisatay, markaa shacabkii hor fadhiisatay, dhufayskiina soo banayday, muhiimadda qofka ma xisaabto waa way isku dhaceen. Marka hadda way ka dhex tafatay odayaal xitaa la sheegay saakin oo u diray ciidamada waxay dhaheen macnaha markii si kasta la yeelo ra'iisul wasaaraha loo imaado, ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhahda in la shaqolaha damcay ciidamadan xarumahoodii ku celi, adaa Farmaajo ka amar sareeyo, xilkana adaa markaan hayo, adaana maamulayo hawshan, adaa furo u ah, waxaan adaa ka taliyo ciidanka. Waxaa la yidhahday ku celi meesha. Wuxuu yidhahday dadka caqliga leeyihiin, caqliga ha nooga ciyaarina, wuxuu ciidanaa mise waa maleeshiyo? Waxa aad sheegaynaa ma ciidanaa mise waa? Hadday ciidan yihiin sababtay lambareysnaayeen, sababtay rajiis garaysnaayeen, sababto kii loo baahdaa taleefon laga wacayaa loo baa lagu dhigtoonay garaysnaayeen. Macnaha sideeday dhufeys iyo xarun ay ku jireen uga baxeen? Bacda way aadeen, xaggee bay aadeen? Haddii qofka uu gurbaan garaaci karo, tusaale adigaan Xasan haddaa xilka qabato yidhi, ma ogtoo yidhi saraakiishu inay kala qabiil yihiin, inay kala qabiil yihiin. Marka aad leedahay yaan hebelow, yaan dhiiqaf lugaha laguu gelin, dhiiqa laguu galow haaya, markaa leedahay ninkaa wuxuu yidhahda aad u yeerayso ninka qabiilah oo ku qabiil inuu meesha ku jira ma ogtaa beri oo asagana dhihi karayo dhiiqaas lugaha laguu galow waa uu soo banayn kara xarunta waa banayn karaa beri. Marka sidaas ogow, sidaa baa dhacaysa. Hadda adigu aad samaysay ee beri saraakiishiisa marka xilka qabato lagu dhibi laisku dhibtoomaa. Hadda kahor 6 bilo ku darsaday, dadkana beerku ka garaacay. Ciidanka dhaqankan ma aqoon, laakiin hadda dhaqan xumaa bartaa layidhi, sababtoo ah waxaa leeyahay keliya hebelow dhiiqa lugaha lagu galo waa xilka isaga soo banay, wana banayna xilka dhiiqa lugaha lagu galo waa banay. Haddii la yidhaha xilka waa banayna, meesha wax ka jira marka dowlad iyo munaasib iyo kala dambeyn male. Wax kala dambeyn ka cesho waa ciidan. Ciidanku waa inay madaxda ka amar qaataan, laakiin qof kale aysan dhegeysan.
Okay,
Wuxuu ka dhaadhacshay inay madaxda dhiga caawa madaxay taagan yihiin, waxay taagan yihiin ee Argentina dhufaysiya meeshay ka galeen. Waxay sameeyaan ma yaqaanaan, xarumihii loo diid inta loo rajis galay nin maanta oo ahaa askari sharfad oo maanta wixiisiista qabiil iyo mooryaan oo maanta madaxtooyadii qaranka uu rabay difaaca bad kula sii joogo. Macnaha qofkaasi sidee baa loogu hadlayn karaa? Qaab laisugu hadlay male, qaab dhaqan wanaagsanna ma jiro. Midda labaad, doorashadii barnaamijkeedii wuu saxnaaniyo, wuuna fiicnaay, wayna socotay, cadaadis eri dhulaa la socday, ma fahamti? Waa lagala wareegay madaxweynaha, sababtoo ah keliya ka laabaa layidhi barnaamijkan hal mar innagaa 17-ka bilaa shuruud saxiixayne.
sax.
Ugu horreyn dhiikaraa kusoo booda dani meel xanuunayda male, laakiin cudur doorasho diid la yidhahdo walba qabay 17-ka Sebtembar. Ninkaas cudur oo dhan ayadaa uga daran. Cudur haddii la yidhahdo erey dhul waxay u yimaadaan markuu maqlo 17-ka Sebtembar, meel xanuunaysa iska daa, feer bara xataa mehe. Hadda waxay soo istaageen biskeedaan ahay ayna cudur ay ugu soo booda, awal laba xanuunsanaa balaayaaba haysta, hadda taana ciidan dowladda dibadda laga qaadaa rabaaba inuu saxiixo diidan yahay. Intaas dalal dibadda hadda iyo kow in la qaadaa barabaa soo dejiye faleen ah. Waa hadda iyo kow waa iska daba jiitano, waa hadda iyo kow lagu hal isku dhigo. Ninka saxiixa la hadduu baxay, goormeed doorasho meesha ka soo qabaa? Meesha doorasho goormuu ka soo qabana? Goormee dalka israaca? Goormaa laga baxa dhibka? Meeshaan hubuu keenay maleeshiya hordhooday, maleeshiya soo hordhooday, asagana waa ka soo xuub siibtay. Wuxuu rabaa doorasho inuu mashquuliyo ilaa dagaal ka dhaco la baabo, ilaa Muqdisho gubato, ilaa intaas wuxuu ka shaqeynaya inay Muqdisho horta gubato. Hubkii uu keenay sidoo u rabay ilaa hadda uma dhicin, sidoo wax u rabay umaysan dhicin. Marka weli wuxuu diidan yahay inay ilaa laisku baabao rabaa. Dadkaas hor fadhiya iskaga tegey inuu wuxuu rabaa dana doorashada gadaal dhiga diido laga xanuunsanaya in la yidhahdo Waa qiil mogta, qiil kale maanta uma furno doorashadaas bilaa shuruud inaad socdaan. Labadaas ha laga laabto yiri, diyaar waayaan.
Niyow, aan su-aasha aan wararka hadda aan helayna, fariimaha nala soo diray waxay tahay warqad wadajir ah hadda loo diray Siciidani oo lagu yidhi haddii aad xanuunsantahay bareella lagugu soo qaadaya, bareello diyaarad bareella aan kuu soo diraynaa, waa dhammaatay xilligii dib laisu dhigayey, bareellaan kuu soo diraynaa ama qof aad ku kalsoontaha soo dirso ku sixa. Midda meesha taallaa waxay tahan ku weydiinaya, maadaama aad adigu aad tahay dadka reer Muqdisho beel ahaanna, dadkan haddii qabiilka ila tacaarafu waa layidhi, waa dadkan aad mataqaanaa Mahad Salaad iyo Saadiq John iyo aad qaraabo tihiin. Qoorqoor wuxuu yidhi doorashadii waan aadnay, waxaad rabteen soo doorasho ma ahan haa, soo doorasho ma ahan haa, soo ma ahan 2 sanaad ka qaylinaysan ma laga noqday haa, tii dadbaneed ma la aaday, annaga wakiil ma inkaga nahay. Niman yahow, ma soconayso madaxtooyada horteeda ciidamo mooryaan dhufays ka qotay, wax soconaya ma ahan. Hubkii dowladdaa la haystaa oo bililqa loo haystaa, wax soconaya ma ahan. Annaga shuruudihii aa noo dirteen waa ka soo baxnay, tiinna ka soo baxo maleesiyaadkan. Wixii dowladda anaa dowladda ku wareejiya, wixii kalena hubka dhigas ku sameeya adinkoo caadi ah. Sheekh Shariif telefoon baa lagula hadlay, wuxuu yidhi aniga kuma jiro, Xasan Sheekh Maxamuud waaye, wixii hubaan u dhamaystiray, asagaa gacmaha dhiig ku wata, asagaa la rabaa inuu mataqaanaa meeshuu doono aado. Ciidankan marka maxay noqon doontaa marka xaalka ugu dambeeya, maadaama aad nin degaankana ka warramo xiriir la lahaa tahay, haddii ay diidaan oo Rooblana go'aan ku gaaray, war ciidankii waxa alla waxaa rabta un adiga yaalla ciidankan, wixii Maleysiyaan hubka dhigisan ku sameeya, wixii dowlad ciidan ane ee saraakiishan baa dembiga leh, askarigu dembi malaha, si xun baa loo isticmaalee, dhaqan celin baan geynayaa. Hadday diidaan maxay tala noqonaysaa? Muxuu go'aanku noqon doonaa?
Horta marka koowaad waxaan leeyahay mataqaa, horta shacabka hal tala usoo jeedin. Horta marka shacabka hore hal mar inaan la hadlo. Marka koowaad waxaan la yaabay anigu shacab ahay.
Sax, halow.
Idhegeyso horta, idhegeyso. Adiga hal tala rabaa inaan dadka horta siiyo ee kuwana dhegeysanayo, kuwa gadaal laga dhegeysan doono, qofkoo doona noqdo. War horta waxaan leeyahay hal midaan leeyahay bana. War dadkan horta maxaa tabeerka ka qaaday? War aniga waxaan rabay doorasho qof iyo coda. Hadda dadka caaytamayo, dadka Farmaajo oon dadka Farmaajo keligitalis, horta waxaan la yaabay dadku maxaa aqli kan iyo maxaa la jooga samana aqli maa la joogaa? Waa la yaabay, maxaa iimaanka ka qaaday? War waxaan la yaabay hal xigmad. War doorasho qof iyo cod ah, fiiri, ninka aa awd leedahay ama keligitalis leedahay, doorasho qof adiga xuquuq inaad yeelato codeyso u dagaalamayo. Adiga maanta ma codeynaysa mana dagaalamayda. Maxaa Farmaajo kaa qusay? Maxaa siyaasi dalka dadkaa iibsaday? Maxaa uga toobad seegay? Maxaa uga kursina ma rabtid? Wax aan rabtid adiga kursi ma rabtaa maanta? Kursi ma rabtaa? Horta su-aashaas ii weydii. Shacabkeena intaas weydiiyaan rabaa. Xoolaha waxaad ka soo qoraya caaytama waa la yaab. War meeshaan fiiri, inuu horta qofka inuu aqliga shaqeeyaan rabaa. Anigaan day haddaan codkayga dhiibanayo, adigu markaa hadda caaytameed ninka quuro, marka codkaaga aad dhiibanayso macad goosan kartaa mase macad goosan kartaa? Waa cad goosan kartaa. Maanta waxaa loo dalacay doorashada tuugada ahayd. Fiiri, aqli ka shaqayso. Kursiga ma adaa ku fadhiisanayo? Waa maya. Maxaa maanta qof kursi ku fadhiya aa u caayaysa? Maxaa dalkaaga u qarribaysaa? Maxaa fiiri laba Facebook hadda, fiiri mooryaantii baraha bulshada la baxay. Fiiri, Ilaah kugu dhaariye, kiiba saddex Facebook oo samaystay, afar Facebook samaystay, gadaal shaku afar Facebook inta samaysto, wuxuu leeyahay dadka nabadda ka hadlo Facebook inta gashiin caaya, maanta dhan caaya. Isaga wuxuu aaminsan yahay dadkan macnaha nabadda taageersan inay yihiin qofkiina shan Facebook inuu samaysto aaminsan yahay, ilaa waa qof taniga moogta. Ayagina sidaan ta yeelana toban Facebook soo samaysto caaytama maanta wax qura. War hal tala iga yeela. War adigu walaalow lagu doorama, waxna dooran maydi. Adigu xuquuq ma lihid, waa lagaa dilo, halkaasaa lagaa joojiyey. Halkii codkaada dhiiba lahayd waa lagaa joojiyey. Hor ha caaytamin. Farmaajo kursikaaga ma fadhiyo walaalo, ku fadhiisan maydi. Labadan qof ha u kala eexanin, labadan qofood ha u kala eexan. Qabyaalad waxba tari maydi, qabyaalad god kula geli maydi, qabri wallahi lagula geli maydi, billahi oo tallahi. Dalkaa waxaa ku dayacan hooyada, waxaa ku dayacan walaasha, waxaa ku dayacan waxa la kufsanaya walaasha. Farmaajada kursiga maanta ku fadhiista, billahi hadduu Ilaahay qadar, hadduu waa soo laabaa, haddii kale waa ka tagaa. Kan aad taageeraynana kii wax qabtaa soo laabana maana in la soo tijaabiyey oo dalkan iyo dadkan iibsaday soo laaban maayo. Hana toobad seegin, ha caaytamin, waxba aakhirada ha iibsan adduunkaaga. Intaas waxaan leeyahay, ha caaytamin, waxba ha soo qori meeshaa ku soo qori. Meeshaa qabiil laguma taageerayo, meeshaan qabyaalad laguma taageerayo. Anaa ku dhahay, ama caayta naftaa kaa dhacdaamaya, ama toba Facebook samayso. Qabriga markaa gashaad ka shalay doontaa. Anigu daacada hadlayna, qalbisaaf hadlayna, wallahi billahi tala cidna qabyaalad ku taageeray, wallahi cidna qabyaalad ku taageeray. Ragga 4 san laga harsan waayo adeer, anigu kasoo jeeda runta markaa ka hadlayo. Hadduu qabiil dulli wax taraayo, waxaa kuu sheegay caqliga isticmaal, waxna dooran maydid, laguna dooran maayo. Wax aad u dagaalanta maxay tahay? Isweydiina miirka laada in ma liibaan lagu liibaano dulli iimaanka ilaa ka qaadaata. Maxaa la dagaalamay? Maxaa la caaytamay? Maxaa wax u soo qori? Maxaa afarta qof ku dhigata? Kursi ku fadhiisamaydi adada kaa kaco, kursi ma ku fadhiisana? Farmaajo ku fadhiisamaydi. Isweydii intaas. Midda labaad haddaa usoo laabto, muhiimadda waxay tahay dee ciidamada aad leedahay, horta aad leedahay ciidan ku tilmaamayso. Fiiri, ciidan horta waxaa la yidhaha ciidan markii cadowga la hor fadhiisto, ciidan markaad cadowga hor fadhiisisatay oo aad ciidan Tiraahdaa lele meesha shacabkaagii Soomaaliya kutubka jaamaca u martay oo aad dhiiggaagii dheecaankaaga ugu qaalisan ugu deeqday, dhiiggaagii dheecaankaaga ugu qaalisan aa ugu deeqday, aa cadow ka soo galaa difaac. Ilaahay baan kugu dhaari oo soo banneeyo day meeshii aad u dirtay oo cadow ka soo gala. Marka uu soo banneeyo oo inta shacabka hor yimaado oo ku yidhaahdo caqliyan day ninkaas oo ku yidhahdo cadowga hadda la diriraya geelan cuna, markuu ku yidhahdo macnaha ninkaas sheeg adigu sababta ama macnaa kalsoonida aad ku qabi karto oo maanta dad soo dhaqan aad ceshato aad gelin karto. Meeqaa dhaqan 4 sana dhaqan celinayo mamooriyan baa dhaqan cesho ma dhaqan ceshoobo. Waa ciidanka waxa loo baahnaa in laga sifeeyo. Adiga waxaa la yidhi tiro wax yaroo tiro, wax yaroo tayo badan aa wax tiro badan oo tayo lahayn ka fiican, wax yarisoo tiro badan, wax yaroo tayo leh aa ka fiican wax tiro badan oo aan tayo lahayn aa ku tashato. Maanta markuu cadow ku soo hujumo, markaad tiraa Soomaaliya 100,000 ciidan leedahay, Ilaahay baa kugu dhaari. Waa aragta ciidamada adduunka akhlaaqday leeyihiin, dishibiliinkay leeyihiin, nidaamkay leeyihiin, wadaniyaday leeyihiin. Maanta nafta hadday ka dhacayso hooyihiis la safan maayo. Nafta hadday ka dhacayso dalkaas lagama yaabo inuu qiyaamo. Waa laga yaabaa qof shaksi inay afgembiyaan, laakiin dalka ay badbaadiyaan, shacabka u furaan. Laakiin nin inta ka soo baxa xabad shacabka la soo dhex gala bob bob bob. Waa aragtaa baraha shukur shalay oo gabadhii hooyadiisa furtuu diraysa oge waxay tiri gurigay dabaqii taxoo ku fuusheen aad masaakiinku walaalkay xabadda la dhacday beerka ka jarta aad dishay meedkiisoo meesha yaalla sabna la fuuleen dabaq ayagaas kale oo waxaa la fuulay sabna dabaqyada korkood guriga la fuulay. Macnaha ninka saasuu dhaqmaayo dhaqankaa ka sugaya maxay waa mooryaa kaasi celis male. Intii baxday waxay ahayd nasri, intaasi waa la qaban waayey, ciidanka waa laga dhex saari waayey, waa la arki waayey, waa la soo qaban waayey. Runta markaa kuu sheego, intaas Ilaahay baa fashilaya, way fashilmaa. Runta markaa kuu sheego waa intaasi bannaankay u baxeen ciidanka. Inta nadiifka hadday hartay, inta nadiifka iyo inta fiicanoo hadda qormi doonto oo nidaamsan. Maanta ciidan lagu kalsoon yahay hadday joogaan, warkayga maqal, ciidan lagu kalsoon yahay hadday joogaan oo amni ah oo nidaam ah oo maanta meesha loo diray ka soo bixi karo quality leh. Intaan hadda soo hartay dhammaantood waxaa lagu xareeya xero dhaqan, laakiin ciidan noqon maayaan. Dhammaan maxkamadda ciidamada qalabka siday sugayaan. Horta mataqaan maxaa loo sameeyey maxkamadda? Maxkamadda dambiye ciqaabta ciidamada maxaa loo sameeyey? Waa in askariga markuu qalad yar ku dhaca ciqaabta maxkamadda uu maro. Ciyaar maaha, waa ina maxkamadda xukmisaa. Askariga ku xiga oo ku waana qaataa, askariga kaloo defense ku jiro oosan beri ka soo bixin, askariga magaalada gudaheeda jooga oosan qof si fudud ku dil, askariga magaalada jooga oo dhifo ee la geeyo furunta inuu ta furunta ka soo baxo dariiq salaameed wuxuu ku fuulo qof dad xabad ku siiyo oo la yidhi qorigaa ku difaaca ku dili, qorigaa uu ka feejignaado uu ka shalaayaan rabaa. Laakiin inuu iska dilo qof bilaa yacni oo loo diray maaha, sababtoo kaasi askari ma noqon karo. Hadduu ku soo laabto way ku dayanayaan, ma fahan, dhammaantood way ku dayanayaan. Marka hadda jadwalka uu wax ku socdo iyo qaabka iyo rajistaraaska ciidamada aad u fiican yihiin. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hal talo aan u soo jeedina, hal talo aan u soo jeedina. Qorshe waxaa socdo halis ah, sababtoo ah barnaamijka ayaa socda doorashada lagu ciidan qabateena. Madaxweynaha waxaan leeyahay baarlamaanka ha hortegin, baarlamaanka ha hortegin. Talo waaye. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay baarlamaanka ha hortegin, ha ka laaban doorashada ilaa warqadan la saxiixo. Taasi waa talo, wayna ka shallaay doonaan. Warqadan beesha caalamka ku cadaadisay, Ingiriisku waa maqlaya, Maraykanka. Warqadii haddii doorasho ninkuu ka laabto waa ka laabtaa ka dheer. Afka ha ka dhaho, warqadii ha horgeeyo, ha saxiixo. Haddii dani corona igu dhaca oo dhaho, asagana ha yidhahdo anigana waxa igu dhacay tii isbilita igu dhacda ha yidhahdo, tii fowa igu dhaca ha yidhahdo, ha ka laabto baarlamaanka. Asagana ha ka laabto, caqli ha sameeyo. Meeshaan caqli la isku dilaa, mafaham? Imaaraadkaa shaxdan soo dejiyey, isagana caqli ha isticmaalo. Haddii uu tago baarlamaanku ka laabto doorashadii, meeshaan uu ka soo laabto, raggaan ay meeshaas tagaan hadda iyo kowaa iska darjiitan.
Ku hayo. Waxaanay wadahadalkani wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada xaqa ah ee Soomaaliya iyo nimanka la yidhaha beesha caalamka. Bilaa shuruud. Mar haddii madaxweynaha intuu istaagina doorashada dadbaneed baa loo noqonayaa, already waa ka noqday baarlaman. War madaxweyne mar hadduu ku hadlo waa dhahan yahay. Warkaasi damaanad ay beesha caalamka ka qaadaysa ninkan hadda xanuunsan oo waa xanuunsanaa dhahayo ee awalna xanuunsanaa iyo qolada ninka kale ay ka qaadayba horta doorashada lagu ogolaaday. Ma ahan wax laablakac ah ama wax cadaadis ama wax cabsi ah ma ahayn. Waana arrin naga dhammaatay oo meel la saaray. Taasi gabagabay naga noqotay, Ilaahay mahaddiisay ku dhammaatay. Maanta ayagay la taalla. Waad arkaysa, Maraykanka wuxuu yidhi without condition, ra'iisul Ingiriiska wuxuu yidhi without condition, without condition. Intaba marka meel loo noqdo maanta ma jiraan. Taasi ha ka walwal mooryaanta fakadka ah, mooryaanta fakadka ah ee la
Waxaan leeyahay horta horta shacabka waxaan leeyahay, horta shacabkani hal talo waxaan leeyahay kuwa oo maalalkeena la qaldaayo, maalalkeena la qaldaayo, guryaha lagu xareeyey ee maalin alla keeninta meel laiskugu geeyo, tiifiyada diyaarsan waa garana. Universal waxay u xiibsiibatay mooryaanimay u xiibsiibatay. Fiir, Ilaahay baa kugu dhaariyay, dalkaaga ma iibsan lahayd? Dalkaaga maanta ma iibsan lahayd? Dalkaaga Ilaah kuu shilin ma siisan lahayd?
Waa maya.
Shilin yara inta la siiyey ilmihii yaraay ee Facebooka u hayay aanta luuq galay, aan luuqaas gala la yidhi maalin alla keeno rabshadaan samaynayna, luuqaan ku dhumayna. Ilaahay baa kugu dhaariyay, ma banaanbaxaa 3 saac habeenimo dhaco? Ma banaanbaxa 5 saac habeenimo dhaco? Ilaahay ka cabsee. Shan qof, lix qofoodoo nolosha ka dhacay inta la soo aawila meel iskugu keena aa waxaa la leeyahay idinkana 500 duubta, idinkana intaan duuba waa waray ba'yay hogayayda.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Islaantii lagu soo dhex daro qaylidaana ilaah ka qaada, shantigaa la siinaa doolar aamusaa halkaas gal iska dur. Waxay ku caaya mataqaan? Bal fiiri Farmaajo waxay ku caydita mataqaan? Qofkay caaysa mataqaan? Ulajeedkay caydita mataqaan? Waxay damacsaneed mataqaan? Wax ay raadinaysa xilligaas markay caytanaysa? Balaada kuwa meesha ka caytamaya, qofka caytamaya ha isweydi: maxaad u caytamay? Maxaad u dagaalamay? Adigu Mareexaan waa qabiil. Qofkii markaas qaranka difaaca hadduu ka dhasho qabiilka, hadduu Mareexaan ka dhasho, dee adigu kama goyn karta qabiilka, laakiin isagu qaranka waa xaqu u leeyahay inuu difaaco, inuu qaranka difaaco xaqu u leeyahay. Adaa bukay, Allah ku caafiyo, iimaanka waxa Ilahay ka qaadaata. Qofkaani qarnu difaaca ma ogiyo, qofkaani maahan qabyaalad maahan. Maxaa uga dhalata maa leedahay? Ma dhihi karta. Sababtoo anigu markaan maanta ninka ra'iisul wasaaraha xilka ayaa la dhasho, aan qaraabo la'ahay, qaranka ma ka aamusaa? Indhaha ma ka daawadaa? Waa inaan difaaca, sababtoo maanta wax qaranka difaacay way yar yihiin. Midda kale fiiri, afar qof, shan qof aa lasoo istaajiyey meeshaas. Maanta waxaa rajaa haysataa, meel baa kuu dhisaysa.
Asalaamu calaykum.
Waxa bal isdoorasii, isgarasii, bal waxa aad maanta hayso iyo waxa kuu soo socdo bal isgarasii. Maxaad ku bedelanay qarannimadaada? Luuqaad gashay, waxaad soo duubtay video, farmaa kursi ku fadhiisamayda, ninkaa kuga horkacsan dadku. Adigu fiiriyaa, jid baa lagaa xiray, halaaska jawaab. Maxaad u dibad baxe? Maxaad qof u caayay? Majidaa kaa xiran?
Gudoomiye, gudoomiye wadani, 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 gabar baa soo gasho kale qadka kula jirta Saxnuuniya.
Ma hooyaa dhali weysoo dhiban? Ma wadaa lagaa xiray?
Waad ujeedaa ninka wadaniga ah, Cabdifataax Wadani, waad arkaysa soo hadlayey. Nimankii markii la yidhi doorashadii aad rabteen waa lagu heshiiyey, wixii askar ah iyo wixii hanti qarankan uu leeyahay iska soo xareeya, maleesiyaadka qabiilka aad kusoo iyo kollajiidkana meelahooda u kala dira ama dhaqan celin aan u celinno, ma soconayso isbaara inay caasimadda dhex taallo. Waa diideen nimankii, aflagaada iyo dagaal baa bilowday, Qoorqoorna waa xanaaqay. Maxaa marka tala ah?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaa, Maxamed?
Aad baa lagu maqlayaa.
Waa idin salaamaya adiga Cabdifataax Halgamaa. Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido isaga iyo awlaadiisa iyo naftiisaba. Waana shukri calaa waajib. Qof walba waxa waajib ku ah diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco, waana u taagnaanaynaa inta nafta nagu jirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxamedow, adiguba intaasaad hameen iyo maalin aad hurdo u seegtay, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan intaa ii dheer, horta nabar la filaya naxdin ma aha, naxdin ma laha. Raggaanu anigu mooryaan baad ka hadlaysaan iyo qof wax dafahaye eh, anigu waxaan aaminsanahay inay Al-Shabaab arrintan ka dambeeyaan, sababtoo ah xoog gaan lala ordahayo oo dadka indhaha looga tuurahayo oo qarannimadii Soomaaliya maanta indhaha looga tuurahayo, Al-Shabaab baa uga baahan. Xanaaqaan lala wada dibirsan yaho, idaacadaha la taagan yahay, markii ay soo badhacday oo dhiiggaad aragtay oo baxo, kun qof dhimatay, hal qof oo soo baxay ma jirin. Xiniyahan marka ma boorsay ku jireen? Ma boorsay xiniyahani ku jireen maanta loola soo baxaya dowladda? Way garanaysaa. Marka xiniyahan boorsada ku jira horta Al-Shabaab baa ka dambeeya. Al-Shabaabka laguu sheegahayana Kenya iyo beesha caalamka iyo waxa ka dambeeya iyo Carab. Raggaanuna macbiil bay Al-Shabaab u yihiin. Anigu waxaan jeclaan lahaa mooryaanimada in la bedelo, raggaan inay Al-Shabaab yihiinna la caddeeyo. Waayo ninka maanta madaxtooyaan u daadanhaya, madaxtooye haddii loo daato minis qaranka Soomaaliya la tirtiraya, ma garanaysaa? Waxaan aaminsanahay askartan hadda laleeyahay waa mooryaan inay Al-Shabaab yihiin, kuwii qaraxyada soo gudbinahaya inay yihiin, kuwii la shaqaynaya Al-Shabaabka inay yihiin. Anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa soomanahay, taasaan aaminsanahay. Haddeeraan suxuurta. Waxaa weeye marka xishood la'aantaas iyo indha adaygaas Al-Shabaab baa leh. Mooryaanku waa tuug, waxbuu dafaa, waxbuu la cararaa, meeshay daganna waxbuu ka qaataa. Laakiin indha adayga noocaasa iyo xayaato xumada noocaasa iyo yaxyax la'aanta Al-Shabaab baa iskale. In waddanku baaba'o oo calankii madoobaa laga taago Al-Shabaab baa iskale. Arrintan walaalayaal, marka anigu waxaan jeclaan lahaa imijkan mooryaanimada in la bedelo. Raggaan Al-Shabaab weeye. Nin jenaraal ah, jenaraal oo garado iyo sharaf uu maanta gaari lahaa oo u haray aysan jirin, oo isagoo dhowr iyo 30 jira oo akadeemiga aan akadeemig ahayn, oon wax baran oo jaahila, Ilaahay jenaraalnimo daaqadda uga soo riday, haddana calfan waayey oo mooryaannimo iyo Al-Shabaabnimo bannaankaas u istaagay. Ninkaas ma waxaad u malaynaysaa haddii la soo celiyo Soomaalinimo inuu wax u tarahayo? Waa maya. Ninkaa rikoor ka weyn nafteenna iyo nafta dadka kalea ku jira, waa boorogaraamsan yahay, waxbaa ku jira.
Marwo, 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 su'aal marka, Marwo, su'aal. Ninkii Dani ahaa Waa gogoosanaynaa. Marti sharaf fara badan baa ku jirto. Gudoomiyihii difaaca qaran baa, gudoomiye ku-xigeenka difaaca qaran Marwe Samsom baa ku jirto. Cabdifatax Wadani baa ku jiro, adaa ku jiro. Waan gogoosanaynaa. Waxaan rabnaa qof walba 2 daqiiqo inuu kusoo koobo. Ninkii Dani ahaa wuxuu yidhi waa xanuunsanahay.
Waa Salaamahayaa habaryartayda.
Ha, ninkii waa xanuunsanahay buu yidhi Dani, coronavirus baa igu dhacay. Arrinkaasi seed u aragtaa? Dhawaaqa Maraykanka, maadaama Maraykanka ku noosha, dhawaaqa Maraykanka ka soo yeerana waad arkaysa, Ingiriiska ka soo yeerana waad arkaysa. Saaka idaacadihi Ingiriiska o dhan baa soo qoray, jaraa'idada dhan baa soo qoray saakay. Xaalku waa adag yahay. Seed u aragtaa?
Idaacaduhuma waxay soo qoreen, Maxamedow, inuu karoona qabo odagaas?
Maya, idaacaduhu waxay soo qoreen Soomaaliya markaani dadka qaswadayaasha doorashada hortaagan gacan caalami ah lagu qabanayaabaa le, dowladdana saxan. Saakay jaraa'idada UK ka soo baxo dhan waa soo qoreen. Marka hadal ninkii corona igu dhacuu yidhi, doorashaduna ka baqayaa si beesha caalamka uga baxsado. Maxaad arrinkaa ka leedahay?
Maxamedow iyo kulligiin oo dhan iyo Soomaaliyana dhegaysanaysa, horta karoonuhu awal kuma dhici jirin. Markuu carcarta qabay karoonuhuba kuma dhicin ninka kan. Karoonana hadda Soomaaliya waaba kasii dhammaa, Soomaaliya wuuba kasii dhammaanaya. Muqdishadaad aragtay oo 70-ka oday hadba shirka qabanaysa, karoona mid ku dhacay waa laga waayay. Puntlandna karoona waa ka dhammaada. Waxa weeye marka ama karoona ha ku dhaco ama isfiilata ha ku dhacdo ama samaacadaha iyo makarafoonada ugu xiran shaatiga ha la kaco, kuraasta ha la jiiro, asagay u taallaa. Annaga waxaa noo yaalla wuxuu ya naag dhiil xunay adna ku murug li'id. Ninkaanu asagaa diiday qarannimadii Soomaaliya, asagaa macbiila oo lasoo dirsada. Annagu qarannimaan rabnaa, kaadi badanana waa loo gogol badiyaa. Gogoshu u dambaysay baana maanta u taalla, waana midda ku dhiman lahaa ama ku noolaan lahaa. Waxaa weeye marka isagaa harsan waayey oo magaalada madaxeeyadii baabuur miina u soo raray iyo diyaarado. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, ninka hadduusan saxiixin qof iyo cod in naloo dareeriyo aan qofna laga haybaysan. Waxaan ku raacsanahay Cabdifataax inaan wax dowladdu saxiixdaa jirin ilaa ninkaasu yimaado. Madaxweynuhu waa hortegi karaa baarlamaanka, laakiin shuruud buu ku xiri karaa. War anigu shacabkan Soomaaliyeed baan mas-uul ka ahay, hadduu madaxweynaha yahay mas-uul buu naga yahay.
Aad baad umahadsantahay.
Waa inuu madaxweynuhu dhaha aniga
Aad daqiiqada waxaa
Isug Maxamedow.
Ha fududaan, ha Maya walaal, ha fududaan, ha fududaan.
Hal daqiiqa isi walaalo.
Fiiri, waxaan ka hadlayna inaa macnaha fahantaa la rabaa. War arrinkani Dani iyo ma dhex taalo iyo Axmed Madoobe iyo mucaarad. Waxaa heshiiska doorashada wada saxiixday ee isku afgartay ee damaanad qaaday beesha caalamka. Wax ka quseeya nimankani ma jira. Hadday sakaraad yihiin bareella la soo saaraya. War ha ka walwalan nimanka wax laga waraysanaya way soo dhaaftay baan kuri. Aduu qof nool ahaan baa Dani ula hadlaysa. Ka baxa waxaasi. Meesha la rabaa waxay tahay su-aashaada dhammayso. Dani waa laga soo gudbay maalintii xalana u dambeysay. Heshiiskani waad maqlaysa, Maraykanka madaxweynaha wadahadallaa noo socday, wadahadallaa noo socday, waa noo socday, marba meel bay soo gaarayeen. Annaga Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Ingiriiska waxaana ku heshiinay in doorashadii dadbaneed la aado, baarlamankana waxaan ka codsanay in ansixiyaan. Waa wadahadallo soo socday ay ka wada hadlayeen bay ahayd. Marka wax nimankan maanta ayaga ku xiranba macmiilka ah ma jiraan. Inaad marka dad nooga dhigtaan caawa oo aad madaxweynihii waxaad tidhahdaan ma fiicnadii. Ku soco, Marwo Samsam.
Ha igu noolayn dhe, bakti ha igu noolayn dhe, waxba kama qabno.
Waxba ma dhex yaallaan.
Bakti kugu noolayn mayno. Inuu iisug aan dhammaysta daqiiqada, habar yare.
Haye.
Waxa weeye Maxamedow, bakti kugu noolaa weeye. Horta saxiixan laleeyahay September 17 horta waa saxiixan yahay oo dowladda iyo baarlamaanka iyo maamul goboleedyada oo isku dhan oo maca kuwa macbiilku ku jiraan waa la saxiixa in loo dareero doorasho dadban. Waxa saxiixa laga rabaa waxa weeye waa afgarashadii Baydhabo waa harsan. Maxamedow, horta dadku inay ogaadaan rabaa, doorashadii horey waa loo saxiixa September 17 waa la saxiixa.
Ilmaha ka fogaada, ilmaha qofka ag joogo ka fogow, ilmaha qofka ag joogo ka fogow.
Aniga ma aha.
Marwe Samsama, ciyaalka ka fogow.
Ma garanaysaa?
Ciyaalkii iskuulay jiraan, ciyaal lama joogaan.
Haye, Marwe Samsame, ku soco marka. Haye, maxaa tiri marka Saxnuuniyey?
Anigu intaas aan dhammeeyo. Horta Maxamedow, doorashadu waa saxiixan tahay. Doorashadii la isku afgartay oo ahayd doorasho dadban, maamul goboleedyada kuwa macbiilka iyo kuwa sharafta leh iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka waa la wada saxiixa. Saxiixa hadda dhiman dadku inay ogaadaan rabaa. Saxiixa dhiman waxa weeye waa afgarashadii Baydhabo. Saxiix kaloo Deni laga rabaa ma jiro. Tii hore wuu saxiixa. Horta taa waa in la ogaado, saxiix u dhiman ma jiro. Markii lagu kala dareerayna Dani isagaa soo rogool celiyo oo yiri war baa ii dhiman, oo yiri hawl kalaan rabaa, oo wax alla wixii loo soo dhiibo oo hunqaaco dadka lasoo hor istaaga daqiiqad daqiiqad. Marka Waa saxiixan tahay doorashada dadban, waa la laalay keliya, laalitaankii baana dib loo soo celinaya.
Aad baad
Axmed ninka laga raba Deni Maxamedow saxiixa laga rabaa waxa Axmed Kawaan wax u haray ma jirto, 2 bilood baa u hartay. Waa in doorasho degdega degdega dowladda Jubbaland uga qabataa, ayadoon doorashada dowladda la aadin, tii Jubbaland waa in la qabtaa. Taasaan ka codsanaynaa dowladda.
Aad baad, dad baa kugula jira sii marka. Marwe Samsam, haye, maxaad arrinkaa ka leedahay?
Ku soco. Ku soco.
Arrinkaa maxaa ka leedahay? Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye heshiiskii dhex maray Qoorqoor iyo Midowga Musharaxiinta, nimanka sheegtay isbaarada u taallay ee mooryaanta ah, waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd in mooryaantan iyo askarta fakadka ciidamada lagu soo celiyey magaalada xeryahoodii. Walaal, waxba aan ka yaxyaraya akhi, qofka muud ha galo, qofka qaylada.
Qofkaas ha xiro, qofkaas ha xiro.
Arrinkaasi maxaa kaaga baxay?
Wiilka weydii, Maxamed, wiilka weydii. Anigu carruurta way ii hurdaan, qof soo jeedaa ma jiro.
Cabdi Fataax. Cabdi Fataax Wadani wuu ka muud buu galay. Haye Marwa.
Waan ku maqlay, Maxamed.
Ha, wax yar ayaan kugu soo celina, 2 daqiiqo. Marwa Samsam, waad u jeedaa xaalka meeshuu marayo. Arrinku Dani iyo Madoobey ee waa dhaaftay oo beesha caalamka damaanadaas qaaday. Waad arkaysa Maraykanka wixii ka soo baxay without condition. Qofkii ka hor yimaada doorashadana waa qof qaswada ah aan dalkan doorashadiisa raalli ka hayn, dowladdana waa fasaxaynaa bay dhaheen. Maanta markii ay nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay isbaarada u dhigteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayrena, waxay ahayd doorasho dadban baan rabnaa. Haddii doorashada dadbaneed la qaatay oo dowladdii federaalka iyo beesha caalamka ku heshiiyeen, maxay tahay sababta ay isbaarada weli ugu sii taallo? Ku soco, gabar reer Muqdishoana waa tahay.
Maxamedow, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Kow horta waxaan ka bilaabayaa arrinta Universal TV.
Haye.
Arrinta Universal horta maya, arrinta cilada meesha ka jirta Universal TV waa in la ogaada cidda iska leh.
Horta adoon fududaan su'aalaheena markaa ka jawaabtaa la raacsadaa. Barnaamijkaa naga hadlaynade, barnaamijka mawduuc buu ku socdaa.
Okay, nimanka Muqdishoaan ku bilaabaya.
Ha, mawduuc.
Nimanka Muqdisho ayaga sidoodaba waxay ku heshiiyeen in ay qalalaaso kiciyaan. Qalalaasaha markay kiciyaanna waxay ku faa'idi doonaan in ay xabaddaas ay rideen, sidii adiga systemkii Xasan Sheekh Shariif uu kusoo galay meesha oo ahayd yuu dhammaysanin, ha iscasila, ha iska tago, dowlad cusub ha la dhiso. Uu horta marka ayaga dastuurkaasaaba u yaalayba meel inay nimankan doorasho galaan oo ay baarlamaan wax weydiistaan umaba oolinba.
Waa gartay.
Systemku Xasan Sheekh Shariif ku soo koray kursigay rabeen inay ku soo koraan.
Ha, tiina waa socon weyde.
Tii waa socon weyde oo waa ujeedaa waxay ku soo awal waxay ahayd maxaakiimta hubka ha laga dhigo oo ninkan maadaama uu jabhad yahay ha fuulo oo dib dadkiisii ha u dejiyay ahayd.
Maasha Allah, haye.
Hadda marka waxay ahayd reer Muqdishoa kacay, Mooryaanaa kacday, Farmaajo ha is casilo, kabacdi dadkeenna aan dejinno oo annaga markaas annaga hana la doorto oo ahayd systemka ayba ku socdeenba. Waxaa barata waa baaska ma maqashay?
Ha, ku soco.
Ma ahana doorasho iyo in meel wax laysla dhigo. Nimankaana system ay ku soo galaan doorasho maba lahayno. Nin walba waxaa matala maamul goboleed. Ayagu hadday doorasho galayaanna waxay kala hadli karaan, ay shukaansan karaan baarlamaanka, xildhibaanada, kuwa doorashooyinka qaabilsanay la dhiilgarayn lahaayeen, dadkay iska gadi lahaayeen. Laakiin dadkan uma socon baarlamaanna inay iska gadaan, shacabna inay iska gadaan, Soomaalina ay wax weydiistaan ma ahayn. Xalkoodu wuxuu ahaa qori rid, beesha caalamkana kursigaa kugu wareejiso.
Laa xawla walaa quwata illa billah, haye.
Nimankan taladoodu saasay ahayd. Marka sistamkii wax laysa saarayey oo la dhahaya adigu jabhadaa tahaye, bal dadkaagana hubka ka dhig, kursigana aan ku saarna, in laga soo gudbayba ma oga.
Ku soco, laa xawla walaa
Oo ninka la dhaho Liibiya Xaftara heli lahaa in la saaro oo dowlad yar oo ku meel gaar ah oo Liibiya u jirta, waad og tahay. Xaftara inta la qaadaa isximbaar inta lagu qaadaa madaxtooyada Liibiya la saari lahaa, waa haddii jabhad loo baahan yahay.
Cabdifataaxoo, muudgal, muudka taabo walaal, Waddani muudka taabo, haye.
Ma fahantay? Marka caalamka jabhad wuu ka gudbay. Jabhad waxay dhashaa la og yahay. Sheekh Shariif jabhaduu ahaa, wuxuu dhalay Al-Shabaab iyo Alqaaciduu dhalay.
Sax.
Kuwan waa urur diimeed qarsan, waa lala socdaa. Marka maanta markuu urur diimeed intuu qori qaato oo uu koro, urur diimeed kala ka hoos dhalanaya. Ma fahantay? Dadkan waa dad isku tegay, waa Alislaax, Abuljadiid, Abuljinni, Abuhebel, kulligood markaad u abtirisid Abu abuuyay hoosta ku wataan. Ma fahantay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Marka Abuu Abuu dhanaa la diidan yahay, Abuu Abuu dhanaa loo baahnayn.
Haa, waa cajalad mar hore lasoo daawado waa oo dhammaataybo oo mar hore lasoo isticmaali raadinaya nimankan.
Haa.
Haye.
Marka Abuu Abuu filimkeedii waa soo xirmay. Abuu hebel, Abuu xisbi hebel, abuuba wax ka soo bilowda waa dhammaatay. Meeshan waxaa taalo Geeska Afrika, Etoobiya way qasan tahay, Soomaaliya waa tan. Shalay Etoobiya way taagneed. Maanta haddii xisbi uu qabsado oon argagixiso ah oo maxaa la yidhahdaa ayagaa sii kala baxayo. Ogow, Xasan Sheekh xisbiyuu ka tirsan yahay urur diimeed ah. Sheekh Shariif waa urur kaloo diimeed ah. Maxaa la yidhaahdaa, nimanka Garoowa fadhiya waa urur ayagana diimeed ay hoosta ku haystaan. Urur diimeedkii marka isma qabanayaan, xadiisyadoodii diiniga ahaa ay akhristeenaan isqabanayn.
Aad baad u mahadsantahay. Intaan noogu ekeysay Nabadoon Maxamed Muuse oo ka mid ahaa raggii Casmaro tegey ee ka mid ahaa isbeddel doonkii. Maxamed Muuse, mana maqlaysaa? Maxamed Muuse, mana maqlaysaa? Doctor Maxamed Muuse, mana maqlaysaa? Maxamed Muuse, mana maqlaysaa? Muud buu ku jiraa. Maxamed Muuse, mana maqlaysaa? Ka bax muudka. Cabdifataaxow, muudka ka bax. Cabdifataaxow.
Maxamedow.
Haye, maxaad ka leedahay gabadha hadalkeedii?
Horta Maxamedow, hal talo hal ha.
Okay, muud ku dhaq Cabdifataaxow. Maxamed Muuse, mana maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Maxamed.
Doctora, waad u jeedaa, waxaad ka mid ah raggii Casmaro tegay, raggii halgankii dheeraa soo galay, isbeddelkii dowladdii NRC iyo 60kii, 500-tii ee xildhibaan. Maanta halka ay taagan tahay waxaa weeye heshiiskii ay wada galeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah nin matalo nimanka musharaxiinta sheeganaya isbaarada u taallo kursiga ku matalo, shalana ay asaga ku matalayeen iyo ayaga heshiiskay wada galeen waxay ahayd doorasho dadban buu dalku aaday, isbaarada ka qaada, wixii ciidan ay wuxuu qaranka leeyahan isku soo xareeya, horena ha loo socdo, Soomaalina xodxota. Nimankii wax warkii waxbaa ka soo noqday, waa diideen. Waxay dhaheen wax isbaaroon qaadayna ma lahan. Ninkii Dani ahaa oo beesha caalamka ku tiri soo bax, wuxuu yidhi corona igu dhacay. Waxaan ku soo diraynaa baa layidhi ambulance diyaarad ah, iyo waxaan ku soo diraynaa muxuu ahaa magaceedii iyo bahalkan bareelka dadka lagu qaada, kaasaan ku soo qaadaya lagu yidhi. Marka xaaladda marka halkaa marayso, Khayre, ninka Rooble iyo ayaa gardara nimanka musharaxiinta, maadaama waxay ku heshiiyeen oo fulin waayeen ayaga. Maxaase go'aanku ay dowladda inay qaadata kula talleed, maadaama aad tahay odayaasha nabadoonnada gobolka Banaadir ee beesha Hawiye?
Assalaamu calaykum dhammaan, Ramadaan kariim baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee kugu xidhan Difaaca Qaranow. Horta su-aashaad i weydiisay ee ahayd tan ugu horeysa isbaarada. Isbaarada horta sida ay gabadhan Samsam sheegaysay, waa niman marka hab bay ku soo galeen, kuna talagalay, sida muuqata, kuna talagalay in ay dagaal ka dhaco Xamar, rabshadi ka dhacdo, sidaasna ay ku meel maraan. Marnaba kumay talagelin in si nabada doorasho ay u galaan marnaba, waayo way og yihiin inaynan u babacdhigi karayn Farmaajo, taasay og yihiin. Midda kale, aniga waxaa igu maqaala, intaan ogahay, in qorshahanba qorshe lasii dhigay uu ahaa, oo xalaytadan ayaa lay sheegayey oo aan Xamar la hadlayey. Waxaa laygu dhahay markii la baasgareeyey, la meel mariyey, muxuu ahaayey, qorshaha in lagu noqdo one man one vote, miyaad aragteen fulintii? Fulintii miyaad aragteen baa laygu yidhi. Markaasaa idhi maya. Fulintu maxay ahayd? Ma loo yeedhay Xaliimo Yaray oo shaqadeedii ma qabsatay? Waa maya. Marka mar haddaad arki weydeen qorshahaasi, markii horeba waa loogu talagalay baa lagu yidhi. Iskuusa inaan ka hadlo ma ahayn inaan sii daayo sirtaasi, laakiin waa wax meesha iska yaalay.
Haddeerna sidaad aad sheegaysidba, beesha caalamka iyo waxay ka dhexaysaa iyo madaxweynaha in meeshii lagu noqdo la dhammaystiro. Haddii la dhammaystiri waayana, waxay ku soconayaan oo loo fasaxayaa labadii sano. Waa haddii laga waayo Deni, ama corona ha isku rido, ama wax kale ha isku rido, ama shuban ha isku rido, waa khasab inay yimaadiin oo saxeexaan. Wax kaloo la isweydiinaya ma leh. Beesha caalamku waa haddeer iyada lafteeda ayaa barida dhulka ku dhufatay markay aragtay waddanku inuu leeyahay institution leeyahay uu ka gudbi karo maaragtay waxaan ismariwaaga. Waxaan usoo noqonayaa kuwan isbaarada dhigtay. Ayaga waxay aqligooda ee ka tegila meeshii isbaarada ay dhigteen, aqligooda waxay isleeyihiin dowladda u turaysa shacabkeeda, iyagu ileen shacab uma turayaane ayay leeyihin. Waxay iska dhigayaan dad ku khasbay dowladdii oo iyagu maaragtay awood leh, ayaga oo saddex gaadhi iyo afar gaadhi iyo shan gaadhi haysta oo meesha la fadhiya, dowladdana xooggeeda aad og tahay, soo maad garan? Marka meesha waxaa ka muuqata dad dee quusa oo raba in ay muujiyaan keliya keliya muujiyaan in ay khasab kaga dhigeen madaxweyne Farmaajo. Midda kale, anigu mid baan idiin sheegayaa oo aniga ii gaara. Waxaan kaloo ogahay maanta hadduu Farmaajo ka baxo oo lay sheegayay oo qaar aad og tahay oo Maxamedow anigu kula hadal siiyey, aad og tahay, adiga laftaadaan kula hadal siiyey, qaar hogaamiye kooxeedii ah inay sagaal madaxweyne diyaar yihiin, sagaal madaxweyne. Soomaalida intaasaan u sheegaya.
Maxamed Muusow, Maxamed Muusow, halka waxaan rabaa meeshan ilan waa la wada hadlay, adna odayaashii waxaad ka mid ahayd, odayaashii beelaha Hawiyaad ka mid ahayd, raggii Xaad iyo Allah u naxariista Axmed Diire la soo shaqeeyaad ahayd. Waxay maraysaa xaaladda meeshii ugu dambaysay. Labadan qolo keebaa gar leh? Qoladan musharaxiinta sheeganaya isbaarada dhigtay, ilan wadahadal baa dhacay oo ra'iisul wasaarihii iyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ayagiibaa wada hadlay in doorasho dadban la aado, in ay halkaas ka baxaan, in kudarsashadii wixii la joojiyo, ayaguna ay mooryaantii iyo isbaaradii iyo waxay dhigteen ay qaadaan bay ahayd ballantii. Yaa ka baxay? Ma waxaa ka baxay qoladan isbaaroleyda ah mise dowladdii? Hadday isbaaroleyda ka baxaan, maxaa dowladdii la gudboon abbaar meesha iyadaa?
Waa su'aal fiican, waa su'aal wanaagsan, waa aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamedow. Horta qofka ka baxay heshiiskii iyagoo maaragtay dowladdu ciidankeedii xerooyinkii u dirtay, waa muuqataa, ummadda Soomaaliyeed way arkayaan, markhaati bay ka yihiin. Berri toole ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaa, berri toole iyaynan dhihin dowladdii meeshii dagaal bay ku soo qaaday. War ummadda Soomaaliyeed ogaada, war nimankaasi dowlad iyo niman isbaaraleeya ma wada joogi karaan. Dowlad sharciga waa in meeshaas laga qaadaa sida ugu dhaqsaha badan. Weliba waxaa la sugayaa inta beritoole oo madaxweynuhu baarlamanka marayo. Wixii berri ka dambeeya hadday sii joogaan, dowladda waxaa inay tallaabo ka qaado waa sharci. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaadaan maaragtay dowladdu inay tallaabo qaadi doonto oo nimankaa lasoo qaban doono. Midda kale, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay registerka geliso ciidankii meelahaas iyada ka midka ahaa ee maantana mushaharkii ay u soo shubtay 25-keedii, in mushahar dambe aynan siin oo sidaas ciidanka looga eriyo, maxkamadna la saaro, maxkamad military weli. Taas waa midda. Marka anigu waxaan kuu waday, horta Farmaajo anigu ma ihi dadka iska ammaanta kala daba dhaca dadka, laakiin mid baan idiin sheegaya: wallaahi wabilaahi, dowladdaas, dowladda Soomaaliya Farmaajo ka dambayn mayso. Saddex wala waa Rabadaan, waa soomanaya, saddex walaan idiin maraya. Waxaan ogahay mooryaanta uu dhex fadhiyo waa mooryaan asala. Aniga dadkaygii weya, waa kuwan ka dhashay ee igu dhiigga ahaa. Wallaahi wabilaahi, waa mooryaan asala. Ninkaasi horta laba xiniyood leh oo uu dhex fadhiyo oo uu rabo inuu dowlad ka dhigo. War bal waxaas iyaa arkay dad aan dowlad rabin oo la rabo in dowlad laga dhigo, oo weliba iyagu wixii muud iyo maalba lahaa ay dowladdu lahayd Iyaga ay cunaan oo ay ku baxdo, haddii laami loo hagaajiyo iyo haddii si kale wax loo siiyaba, ayaga ayaa cuna wixii dowladda. Soo ma garan? Saasay tahay, dowladnimo iyo nidaam ma rabaan, waxay rabaan boob iyo balaayo iyo qas. Waa dad ma aqaani 30 sano la qabsaday wareerka. 4 sano ayaan dowladnimo aragnay haddaan Soomaali nahay, ayaan been laysu sheegin. 4 sano keliya ayaan dowladnimo aragnay. Ma ninka Xasan Sheekh, ilaah baan idinku dhaarsheeye, ilaah baan idinku dhaarshay, waa Soomaali, Soomaaliya waad maqlaysiin. Ma Xasan Sheekh baad iya ku tartamaya madaxweyne? Warde aqliga ma dad waalan baanu nahay horta? Sidee baanu nahay horta? Ya subxaana rabbika.
Marka maadaama waa arrin fiican weeye, Doctor Maxamed Muuse, hal su'aal oo ugu dambaysaan dhex dhigi doonaa afartiina. Maadaama marka xaalku halkaas uu marayo, dowladduna ay go'aan qaadatay, doorashadii iyo wixii la rabana ay nimankaana ay ka cabanayeen la ogolaaday, oo sharcigii mar labaad dalkani uu lahaa loo burburiyey, oo baarlamaanka go'aankiisii maanta haddana mar labaad loo burburinayo, hadday marka u hoggaansami waayaan sharciga, may su'aasheeda taas dib aan kugu dhigaya. Su'aasha koowaad idin weydiinaya waxay tahay, shalayto Xasan Cali Khayre markii dowladda ula shaqaynayo, qaranka u shaqaynayay, waa la caayayay oo waxaa la lahaa maqaar u wataa, waa ina gumeed, waa laangaab, waa ay dhalay, waa Farmaajo u shaqeeya, waa xidid, waa candho wadaag, waxaasoo dhanba. Maalintii uu ka baxay qaranka, ka baxay, uu ku biiray jaajuusnimadii iyo wixiina, ammaan baa afka la furtay. Kooxaha marka ee dowladnimada diidan, qofka inta uu safka dowladda ku jirana waa cadowga Ilaahay, waa caayayaan. Markii safka dowladnimada iyo qarannimada ka baxo oo mooryaannimada ku biirana, way ammaanayaan. Hadda si laabla kacahay Rooble iyo Qoor Qoor iyo Laft iyo Guudlaawe u ammaaneen ayagoo waxba hubsan. Waa wado hadduu dhashay, waa u wanqalaynaa, waa wareey, waa wareey. Xalay markuu runta u sheegay ku yidhi, war annaga haddii aad waxaad rabteen idin yeelna, waxaad ka rabna keena oo shuruudihiinna ka soo baxa, taayada waa ka soo baxnaye. Ay haddana caydii bilaabeen oo derbiyada la soo istaageen. Dadka marka noocaas ee tirada yar ee qarankeenna dheeriga ku ah, maxaa annaga shacab ah iyo dowladdii maxaa nagu waajib ah? See baan dadkaas kaga qabannaa? Su'aasha war Cabdifatax baan siinaya. Cabdifatax, halow Cabdifatax.
Maxamedow.
Haa, ku soco.
Marka koowaad hal mid aan naga soxo. Marka koowaad dadka ma wada xumo, dadka oo macnaha inta badan biliqadoonka iyo dadka dhibka wado, macnaha dadka reer Muqdisho dhan ama Soomaali dhan biliqadoon maahan, dhibaatadoonna maahan, mooryaana ma wada ah. In yaraa mooryaanaga ah, in yaraa xun, inta yaroo geeska u baxdo maanta wax dhibaateynaysa waynu ujeednaa. Dad Soomaali wada xuntaa ma hagaaginin, dadkana biliqadoon ma wada ah. 80% waa dad nadiifa, wada fiican, aad uga fiican oo sharfan, laakiin in yaroo hadda iyo qabqablayaashii hogaaminan aynu naqaana ah labaroonka ah. Midda labaad, su'aasha daa u soo laabto, tusaale adigu waxaa ka hadlaysaa Khayraa ka hadlaysaa. War Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma soo noqon mise sooma noqon?
Waa soo noqon.
Damu Jadiid baa la lahaa, waa lagu dheganaa, tabsaha lagu dheganaa, meel laga maraa la waay, waa ogeyd. Ada hadda waa xasuustaa si macnaha loo cuuriyaamiyo, bangiyadii dhacay, intou dhacay, meel hebeloo boobay, saaro si asagana loo qalqalgeliyo. Qofka waa la kasta oo xilka qabto waa la cabsi geliyaa macnaha. Qorshahana maaha qorshe inta ka imaado, waa qorshe meel fog ka socdo. Waa sababtoo qofka si uusan waxba u qaban oo macnaha dismarowna waa isaga dhanba qofka uu qalqalo. Qofka haddaan la cabsi gelin dee waa hadda Farmaajo sanadka hor 2 sano oo dhiiranaa, dee niyadu ku shaqaynayo. Marka qofka lagu shamuumo oo meel kasta looga yimaado, qofkii uu isku dhex yaaca, wuxuu qabta ma garanayo, ma fahan wax uu sameeyey iyo wuxuu yeel lama qaran. Kheyra shalay waa dareemaysaa, geesi maan ahayn oo dee waa ogeed naftay halkaasaa loo soo galay. Dee waa ogeed waxaa laga dhacaa ka dhacayni oo aan ka dhacayni dadka oo maanta feelka kula jira. Waa waxaa laga dhicinaya dad kale may ahaayeen? Adigu sheeg hadda waxaa shalay ka dhacaysay, dee halkaana ku jirtay, waa dadkoo dhan yuur kale ahaayeen, macnaha ma dad kale cusubay ahaayeen? Ma kuwaana lahay noo soo gala, annaga cadow kaa dhaceyna, iyagaa cadow ku ha, iyagaa ka fuqala lahaa.
Waa ku
Wardaaya ninkaa shaqeeye, war ka leexda aala lahay. Macnaheeda taasma fiiri, isku fiiri. Marka maanta macnaha muxuu ku noqda boqor? Shalay muxuu ku hay macnaha waraabe? Shalay maxay macnaha nafta ugu reeba? Haddaa taa meel ku arkaa way dil lahaayeen. Maanta isagoo istaaf wadan waayo ula nool yahay, isweydii meesha qarankaa dagaal ugula jiraa. Midda kale, howsha aan ka hadlayna maada tabilaad waxaa danya ka dabameereysana iyo Xabad Madoobe. Aan waxaan ka hadlayna waxaas maaha. Fikraddaa fikrad weyn baan la dagaashannahay, maahan raggaan fikradna male, caqlina male. Axmed Madoobe iyo Dani waa saqiir, waa dad saqiir oo dhiman oo ilmaha, sababto caqliga ay ku saxiixeen doorashadan fiir ay garan waayeen. Ha saxiixinina, ha saxiixin, dhibaa idinkaga imaanaya aa ku jiro. Waxa aa leedahay way nagu soo dhisin, war kuwaas dhismi maaya, waa ku daayeen, kuwaas kuwa dhismaaya maaha. Sababta doorashadan dhibaa idinkaga imaan doonta, dantiina kuma jiro, shisheeyahayda watana dan uguma jiro, ha saxiixinina. Intay qol galeen waa shan nin ay sor fadhiisteen, waxay garan waayeen raggaan caqligooday ku imaanayaan kiina maala.
Oo raggaas hadhow maxaa dhib idinkaga imaan kara? Shisheeyaa muxuu idinka diidi doonaa? Maxaa dhib idinkaga imaan doonaa? Lacagta idinka cesho doonaa? Maxaa mani ganaaxi doonaa? Ay garan waayeen. Qodobada haddaa saxiixdaan, way saxiixeen. Mar allaa markay saxiix xagga tageenna, bari jecela gashoogii baa ku dhacay, waa rafaadeen. Shisheeyina waa ku xanaaq, wuxuu yidhi barnaamijka aa saxiixdeen haddaad ku adkaysataan oo aad soo saxiixdaan, waa mid ninkaas dan ugu jiro, Soomaalina dan ugu jirto, annagana wax dan nuguma jirto. Waxaa ka fiirsateenna maaha. Haddaad saxiixdaan, lacageenna waa idinka ceshaynaa, heshiisyadan waa ka laabeynaa, dhammaantiinna waa idinla xisaabtamaynaa, xukuumaha waa idinku soo rogeynaa. Waa kuwa meela galaalay. Waxaa la dirayna waa fikro shisheeye, ragga ku adeeganaya. Warka maqal, waxaa anaga ka hadlaynaa ninka ragga dadaa ku adeeganaya oo maskaxda soo saaraya. Waxaa la dagaashana marka ku leenahay ninka fiiri, markuu ku dhibaateeyo waa la dhibaateeya. Ninka markuu inta doorashada saxiixay oo inta qolgala maskaxdiisa maal waa la yidhi waa qaldanta, xoolaata, hadda kadib meel kuu dirsamayno. Fikirka markaa wax saxiixaya taleefonka nagala hadal, markaa wax saxiixayda fariintan akhri marka la yidhi, adigana waa inaa caqligaaga isticmaashaa, sababtoo ah fikirkaasaa la dirsannaha shisheeye ee ninkaan nin dad ah oo damiir leh oo waxtar lamaan kan maan kan waa ka gudub hawsha, aduu kan waxba ba'yataa maaha, laakiin waxaa la dagaashana waa raggaas. Fiiri, marka ay caqli sameeyeen, doorashada meelay ka maraan waayeen, si kasta yeeleen, meel laga mara isku rafaaday, waa laga gudbay, waa laga tilaabsaday. Markay arkeen in taatika adag la isticmaalay oo qof iyo cod shacabka hawsha loo dhaadhacshay, waa gablan xumo, waa xumo bari, way rafaadeen. Tee ka bilaabna tala waana seegtay, meelaan galaa gara weyn, waa isku tageen, si kasta yeena waa hoogeen. Waxay dhaheen raggaa dhahana hal mar bilaa shuruudaan saxiixaynaa. Beeshii caalamka qof kastaa waraysta, war ma saxiixaydiin? Haa. War sharca idinku dhiganaa? Maya. Shalay si wax naga ahayn, maanta laakiin diyaar una maanta waaga noo beriya saxiix haddii la yidhaha habtaas saxiixa ku duugayna qalin ma la hubaa warkaas? Haa. Intaas ulajeedka leeyihin. Fiiri, khiyaanay wadaan. Adiga fiiri, ragga aan la dagaashana ilaa difahmeeda, ragga khiyaano dhagaray wadaan. Waxay taagan yihiin hal mar leha laga laabto qof iyo cod. Macnaha ninka hadduu ka laabto, afka ka dhawaaqo inuu ka laabtay, godkii ku soo dhacay isleeyihiin. Marka waxay ka wadaan teendhada taga iska dabjijiita kii caloosha ligaaya qashiic. Ayaga maahan fikraddan, waa fikrad shisheeye soo abaabulaya. Waxaa marka la dagaashana waa ayaga. Fiiri, marka ragga meesha laga dhibaateey kara mataqaan, markuu nin ku dhibaateeyo adna waa la dhibaateeya. Tusaale fiiri, adi markuu asaku saakay heshiiska lagu heshiiye inuu saxiixo ku dhawaaqo kiri, waa ku dhawaaqday, isla marka uu ka laabtay wuxuu cudur ay ku soo booday, meel kaloo aad maanta dhiiqa, maanta waa ku xakiran tahay. Maanta shisheeyina tafta haystaa, dadkana tafta ku dhegayin. Ragga hawsha ka dambeeya xataa ragga xal la fadhiyo waa ragga hadda ku dhahay iskaga kaa dhigaa daacadda, daacad ma. Fiiri, aniga adiga markaan qaldanna, dadka meesha ku jira ma ogyihiin qofkii qalda? Labadeena ma u jeedaan miya? Aduu isweydii halaas. Afarta qof oo nagula jirto, Ilaahay baa kugu dhaariya, labadeena markaan garramayno, aan garramayno, qofka wax diidan mees u jeedin hadday daacad yihiin, wari adaa qaldan oo wax kaa socolaayiin ka bax wari ay dhihi karaan. Laakiin marka ay daacad aysan ahayn ayaga ee adiga isku kala baabi'inayaan labadeennii ee raba inayna baabaashaan, weliba adiga oo danta shacabkooda ay ku baabi'in rabaan, maantana waa kuu hundhuhundhaanaya, adigana waxay kutusaan af macaan, ana af macaan, labadeennii see noo kala gadaan. Laakiin olajeedka waxaa waaye ayaga qofki dalkaas baaba'aya la jira, qofkii wax qarribaya ee saaxiib la yihiin la jiraan, ma fahan? Marka waxaan la dagaashanaa madaxweynaha heshiiska uu ku dhawaaqay, ku dhawaaqay ninka cudur ay ugu soo booday ma yidhi system adag ma degin, isagaa asoo iswaal oo dhibaato geyn oo wuxuu leeyahay baarlamaanka hortegi maayo. Waa run soo maha? Ila ninka waxaa laga rabaa warqadda, fiiri, inuu saxiixay eed cudur ay ugu soo boodo yidhi cudur ay ugu asaga maahan, meel kale laga keeno hawsha. Waxaa wax kaloo kuu dhiman iyo war kaloo sheegno iyo qodob kale qiil kale maanta ma yeelan iyo wax kaloo dhihi karna. Malgaalana waa taqaanaa, cudur hadduu yimaado isma qasbani, waa taqaanaa, adduun isbitaalaa lisgeeyaa, intuu ka soo kaca xataa lagu dhimaa long time qaadan kartaa. Waxaa laga rabaa ninka warqadda asoo jiran in loo geeyo bugtaa. Madaxweynaha meesha fursado hal fursado haystaa, hadday dhaaftana waa ogaa doontaa, talada hadday seegto wuu ka shallaayi doonaa. Igu kala baraani maanta kama usan laaban, kamana laaban, fursadoo haystaa. Aniga afkaan ka dhahay, asna afkuu ka yidhi. Ficil ilaa hadda lama hayo. Ninka warqadda ha loogu geeyo, looma baahnayo imaane, ha loogu geeyo hadduu milil yahay isbitaalka, warqadda qalin ha qaata, ha saxiixa bis. Mar allaale markuu saxiixa baarlamaanka hortagaa, waa kala dira, horaanka doorasha u dareerayna, looma xayirnaa. Madaxweyne ku-xigeenha jooga Puntland, hala dhawaa, ha lagu dhawaaqo, hala diyaargaroobo, hala gala xildhibaan doorashada. Warka maqle, meesha keliya looga adkaa karo raggan ragga soo diray waa halkaas.
Aad
Ma fahmaysa? Waxaa la diraysana raggaana kaale fikirkaaga ogaadaya, meel fog baa wax ka aragna.
aadaad u mahadsanta hadalka.
Hawsha halkaasay ka socotaa, raggaan maaha.
Ay, okay, mudgal marka. Safkan ku jirnaa markuu Saxnuuni 2 daqiiqa haya ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan wiilkaas ugu raacsanahay. Wuxuu yiri waa Muslim iyo Bukhaari xadiisa way la mid tahay, waayo waxaa la yiri saka ari ninkii weydiinteeda kugu dhiba wadideedaa lagu dhibaa. Soomaali waxay weydiisatay wax aan mas'uul qaadi karin oo Ilaahayba mas'uuliyad uusan ugu talagelin. Ayeyday waxay dhihi jirta waa xila irmaanays, ninka naagaha keliya un ka dhali kara ayaa la yiri ummad baad xukuntaa. Dhibaatadana waxaa noo keenay maamul goboleedyada. Insha Allahu Ilaahayna waa naga soo dhammaystirayaa suno leera si degdega weliba. Laakiin waxaan anigu wiilkaa ku raacsanahay, hadalkiisu waa sax, laakiin dowladdu inay shuruud adag keensata maanta. Waa run dowladdii weli wax ma saxiixin. Waa run Deni asagaa keensaday waxa kan intuu guri isku soo xiray. Waa run markuu laabtay nimankii mas'uulka ka ah inay dharbaaxo kala soo daaleen. Waa run isagoo jaha wareersan inuu dowladdii dib inta ugu soo laabtay maalin walba borogaraamkeena. Ma waxaad aragtay 3 maalmoodoo isku xigta saddex warqadood oo kala nooca Oon isku weji u qorayn oo la qorahayo. Ninkan gareetada oo isagu jiidanhayo Axmed Kawaan iska daa, isagu ba'na ma aha, ta'na ma aha, waayo awalba macbiil buu ahaa iyo haadhig baa keensatay gobolkan ooma u dhalan, waana laga kelin garaynaya insha Allah. Laakiin waxaan anigu rabaa dowladdu cod adag iyo cod dheerba inay beeshaan caalamka oo halkaan fadhido masiibada Soomaaliya ku noqotay, laakiin annagu alxamdulilah maanta indhahayagii soo jeedaan aysan waxba naga qaadi karin, inay tiraahda labo qof iyo cod baan u dareernay inaynaan wiswaasna gelin ood faraha naga qaadaan. Sababto waxaan aaminsannahay beel caalamay adinku qofka kansarka Soomaaliya ku noqday waa beel caalam, garanaysaa. Haddana waa ka tashoon mushaarkii carruurtayada iyo ardadayada iyo muxuu ah shaqaalaha yaga iyo ciidankayaga annagaaba aruurinayna, maradaa dhexda noogu xiran, Soomaalina waa toosta. Inay tiraahdo warqadda in la saxiixo iyadoo bilaa sharuuda oo Madaxtooyada Soomaaliya lagu saxiixo ama Baydhaba inta la tago lagu soo saxiixo, labadaasaan annagu rabnaa. Kow, beel caalam waa inaysan nimanka kan dib dambe hub u soo raran oo magaalada Muqdisho hub lagu gubahayo keenin, waa in shuruud looga dhigaa horta Deni imaatinkiisa xitaa. Labo, waa inuusan Xalana seexan, waayo Xalana hadduu seexdo guddoomiye gobol Soomaaliya kama noqon karo, waayo nabadgelyo hadduu rabo beesha caalamku qaxootiha u qaado. Sababteebaa nin Soomaaliya xukumo oo aniga i matala oo adiga ku matala siduu isagu sheeganhayo uu u seexan karaa Xalane? Waa waxaan adduunka ka dhicin. Taa dowladdu waa inay ka digtaa qolada secret serviceka ah iyo ciidamada iyo dharcadda iyo wax alla waxa shaqul ku leh iyo qaybta baarlamaanka arrimaha dibadda ku shaqul ku leh. Waa in degdeg wiiga kan rubadda loo galaa beesha caalamka oo la dhahaa Deni Xalana ma imaan karo, Diyaarad hubana ma keensan karo.
Aadaad u mahadsantahay.
Iisuq waa ku barya, diyaarad hubana ma keensan karo. Madaxtooyada Soomaaliya in lagu saxiixo iyo madaxtooyada Baydhabo in lagu saxiixo, labadaba Soomaali baa leh. Hadduusan saxiixin anigu ma saxiixayo, kama noqonhayo. Farmaajo waa inuu dhaha qof iyo cod, qof iyo cod waa run, waa ku raacsanahay wiilkan qof iyo cod inaan la taaban ilaa Dani saxiixo. Hadalku intaa weeye.
Aad baad
Waxaan codsanayaa dowladda oon ku darsanaya, Maxamedow ikaadi, dowladdu degdeg inay Jubbaland dowladda ku dhisto, degdeg siday Hirshabeelle u dhistay, siday Baydhabo u dhistay, waa inay noo dhistaa, waa baaba'sannahay. Salaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay Saxnuuni, waa fasaxan tahay. Marwe Samsam, haye, aadna 2 daqiiqa noogu soo koob. Maxaa Muuse?
Maxamed, umii maqashaan?
Haa.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inaysan ka walwalin qolyaha magaalada Muqdisho. Inaysan wax walwal oo weyn aysan ka qaadin, sababtoo informationada caalamka ay isdhaafsanayaan oo ah, maxaa la yidhaahdaa, shaloo A ah iyo maantoo B ah. Shalay waxay ku bilowday Geeska Afrika ama qalalaasihii, maxaa la yidhaahdaa, ururdiimeedka oo ahaa ururkii maxaakiinta, maantayna waa ururka musharaxiinta oo part two ah.
Sax.
Shalay muxuu ahaa ururkii maxaakiinta part one, maantana waa ururka musharaxiinta.
Sax.
Part twogii marka Geeska Afrika hadda maanta, shalay Geeska Afrika, dowladaha Geeska Afrika, maxaa la yidhaahdaa, sida Etoobiya oo kale iyo Eritrea oo kaleeto iyo Jabuuti oo kaleeto, maanta Geeskii Afrika asagiyaa maanta cadow isku ah, ma fahantay? Sida Jabuuti Soomaaliya inay gubatay rabtaa, Eritrea iyo Jabuuti waa col. Maxaa la yidhahdaa, dowladihii dariska sida Etoobiya xiriirkooda iyo Kenya ma fiicna. Marka burburka Itoobiyana maanta waxaa ka kacay dadkii Etoobiyaanka, maanta waatan ay kala jaban yihiin. Maxaa way ku hoos dhuuman karaan urur diimeedyada ka fida Soomaaliya ee maanta saldhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Ururka maanta looga dhawaaqay ee ah, maxay ahayd tolo, ururka midowga musharaxiinta, waa ururkii midowgii maxaakiimta part twogiisii.
Ku soco, guddoomiye.
Marka beesha caalamka naftirkeeda, annagoo ka soo gudubnay burcadbadeed, ay burcadbadeedkii soo afjarantay, maanta in filinkii qaybtiisii labaad ay maanta ka soo baxda magaalada Muqdisho, oo weliba Xalana ay beesha caalamka fadhido, oo waddanka UN ay joogaan, oo waddanka Qaramada Madoobay gacanta ku hayso, maanta in filinkii 2007 miya mase 6 ma ururkii midowga maxaakiimta maanta inay part twogiisii soo baxo, ururka midowga musharaxiinta waa part two.
Waa gartay.
Maanta Wuxuu gaari doonaa Etoobiya, wuxuu gaari doonaa Suudaan, Kenya, Uganda. Wuu fidayaa sida weliba maanta ay ugu fududahay ee.
Halow.
Hello.
Halow, guddoomiye.
Ah, Maxamed, waa ku salaamay. Salaamu calaykum walaalkiis, adiga iyo dadka meesha ku jira dhammaantiin.
Waxaad ka xogtay xogagii wadaniinta hadlayay, bal soo gabagabay, 2 daqiiqo soo gabagabay.
Okay, waa ka xumahay, I'm sorry. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan wax yar meeshaan ka dhaho. Ra'iisul wasaare, maxaa la dhahaa, BMK Roble ama ra'iisul wasaare Maxamed Roble.
Codkaaga aad buu gaaban yahay, xaaji, codkaaga aad buu gaaban yahay. Ramadaanka aad energy isgeli oo baalka telefonka afka qayli, energy isgeli.
Okay. Maya. Okay.
Odayaasha waa ka xunnaa.
Subax waaye.
Dad baad ka xoogtay telefonkan, waan ka cudur daarayna markuu qof soo galo oo qof UK ka soo galo, kuwa kale ee WhatsAppka wuu ka jarayaa. Marka waa aad baan uga xunnahay, raalli ahaada akhyaarta sharafta leh. Walaal, haddii aad soman tahay cod kor u hadli karin, galabta bay kusoo wacnaa.
War waa ku soconayaa, waa hadlayaaye.
Kor u qayli haddee, kor u qayli, kor, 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 codkaaga aad darad.
Dadkaaseeti inaa mataqaanaa ka xoogay waa ka xumahay, aadaa uga xumahay. Maxaa la dhahaaye, waxaan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraheena sharafta leh. Waxaan leeyahay mudane, adoo aada u mahadsan. Annaga mataqaanaa waxaana soo gaartay in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nimankii markay kula shireen ay ku dhaheen, mataqaanaa, meeshii baramuuda ama godka tuugadii iyo mooryaanta isku xareysay, inay ku dhaheen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, annaga mataqaanaa nimankii way naga farabaxsadeen oo mataqaanaa mooryaan waaye, meelaan u raacna ma naqaano, hebelow ma keenin, ani hebelow ma keenin. Xasan Kheyr wuxuu dhaha ani ma ahan, kan wuxuu dhaha ani ma ahan. Nimankii war waa naga diideen sidaan. Yacni horta hore waa lais yaqaanaa, meesha wax ku jirana waa la yaqaanaa, meelahay ka kala imaadeenna waa la yaqaanaa, nimanka meesha ku jira ee ku ilaalinayana waa la yaqaanaa. Inuu been la isku sheega ma ahan. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahanay annaga waqtigaan ku siinay inaad nabadda qaadatay oo adiga nimanka ciidanka ah meesha 5 minute uga bixisay oo amarkaaga ay qaateen ciidanka ay fariisimahooda ku laabteenna annaga waa ognahay. Marka waa kugu raacnay, laakiin arrintan waxay u eg tahay arrin aad iyo aad u qalafsan in laba mataqaanaa baabuur iyo laba tiknika ah inay meesha iskaga jiraan, isku tuurtuuraan, ee dhahaan mataqaanaa hebelow baa leh iyo hebelow baa leh iyo ani kan ma aqaani iyo kan ma aqaani. Wax la aqbali kara ma ahan, wax mataqaanaa macquul ah ma ahan inay madaxtooyada waa naqaanaa intay u jirto in mataqaanaa halistaasayti iyo mataqaanaa ii sheeg beebeentaasayti inaad ku dhaaftid waa wax aad iyo aad uga xun oo uga xunnahay, wax aad iyo aad looga fiican yahan waaye. Nimankaasayti waa la yaqaanaa meesha ay ku jiraan, waa la yaqaanaa meesha ay ka kala imaadeen, waa la yaqaanaa kuwa meesha kusoo dhaweey, waa la yaqaanaa, dadka way is yaqaanaan, yaan been la isku sheegin please. Adigoo mahadsan, waxaan ku leenahana arrintaas naga soo gebagabay iyo nagu dheeraanin. Inaan been isku sheegna ma ahan. Awood ay leeyihiin ma jirto. Dowladda iyo maanta iyo ayaga inay isku awood ahayn waa la ogyahay, waa la sharfayaa, waa mataqaanaa waa u nabadeynaysaa, waa u mataqaanaa u odayeynaysaa, waa ognahay. Laakiin arrintaas annaga haddaanahay shacabka Soomaaliyeed ma aqbali karno, wax la aqbali karo ma ahan in la isku tuurtuuro. Waxaan u jeednana annaga oo mataqaanaa adigana aan u jeedid, waa lais yaqaanaa. Wiilka hadda oo mataqaanaa igu horreeyay wuxuu sheegaya waa runtiis. Labada dadka markay garamayaan qofkii idubdarada wata waa la yaqaanaa, especially dadka way sii yaqaanaan meesha ay kala degan yihiin iyo baabuurta iyo askarta iyo meesha ka kala imaada waa la ogyahay. Marka waxaan leenahay marka horetana qaladka wuxuuba ka jira oo hadda aan rabaa inaan meeshan uga faa'iidaysto, Maxamedow. Marka horetaba xitaa maxaa la dhahaa, ciidamada oo mataqaanaa degmooyinka xataa weeba qaldaneed in degmo kasta dadka degan oo lagu daayo ciidamadooda. Anigu ila qaldaneed mar meelo dheer, meelo badan waa ka sheegay, haddana waa ku celinaa. Degmooyinka ciidamadooda ha la isku dhafo. Sababta ay tahay waxyaabaha u fududeynaya waa inay israacaan hal mar mataqaanaa, waana wax aad iyo aad looga fiican yahay. Ciidan dowladeedna waxaas adduunka kama shaqeyso. Waa in laisku dhafo degmada markuu degmada maaha degmada kaleet in la geeyo waayo, ninka taliyaha degmada maahan degmada kaleet in la geeyo waayo uu mataqaana uu degan yahay. Marka sidaasay dowlad ku shaqeysaa. Dowlad oo mataqaanaa meeshan qabiilka intay afar xab isku keensadaan la dhahayo dowladaa la yahay oo ciidanaa la yahay, waxaas ma jirto. Marka waxaan leeyahay waddankeena waxaa lala rabaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sidii mataqaanaa aniga aa mataqaanaa hadda soo warwareeyey sirdoonka Imaaraadka iyo Israel arrimahan aad ee mataqaanaa ugu lug leeyihiin.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxay rabaan inay noo maleegaan, ma taqaannaa, barakac iyo dhib iyo dhibaato inay noo maleegaan. Aad iyo aad ayay ma taqaannaa hadda u walaaqooyaan arrimahan, hadda way ku dhex jiraan, aaday ugu dhex jiraan. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada sidii Yemen iyo ma taqaannaa Xaftarka Libiya iyo ma taqaannaa Sudan in exactly sidaas la sameyn rabaa nimankaniti oo Xamardumiska loo bixiyey oo meesha iskugu aruuray. Waxay rabaan sidaaseti oo kaleeto in waa lagu shaqaysanayaa. Waxay rabaan in sidii Xaftar iyo Sudan iyo Yemen loo sameeyo oo ma taqaannaa dowlad kumeel gaar ah ma taqaannaa la sameeyo oo isjiijiid ilaa iyo hadda ma taqaannaa wax cad lagama hayo. Marka waxaan rabaa inaan ma taqaannaa oo kaleeto aan sheego, Maxamedow, maxaa la dhahay, ishak, nimankaaniti Xamardumiska ama qowleysatada oo meesha isku bahaysatay. Horta waxaan dadkana way ogyihiin, waa u sii caddeynayaa, waa iskugu mid extension iyo 17 September, waa iskugu mid. All they need waxaa waaye inay dowladda dumiyaan. Ayaga dadka inay taas ogaadaan waaye. Nimankaan 17 September nama rabaan, extension nama rabaan, same waay, same u tahay. Ayaga muhiimadooda waxaa waaye inay dowladda meesha ka saaraan oo annaga dib aan u dhacno bis. Ayaga intaasay lacag ku qaateen. Marka waxaan leeyahay waa ka xumaa dadkii aan ka jaray. Waxaan leeyahay aan digtoonaano, waddankeena meel xunaa loo wadaa. Mideeda kaleeto waxaan rabaa inaan ma taqaannaa ku soo gebagabeeyo, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, dadka shacabka inaan la hadlo. Dadka shacabka waxaan leeyahay horta qofka adiga kuu daran iyo qofka ku dilaya inaad kala taqaanid waaye. Ma aha inaa qawiil iyo ma taqaannaa wax raqiis oo very cheap ah ku taageertid qof kaleeto, ama in adeerkee waaye ama maalina iska seeni inaad ku taageertid ma ahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 50 sano plus oo adiga aadan codeyn oo weligaa Allaha aadan codeyn, qofka 50 jirka xataa Soomaaliya jiro, qofka ka sii yarna iska badeybo, cod iyo meel lagu codeynaya weligiis ma arkin. Maantuu kuu suurtageliyey, maantuu kuu suurtageliyey, uu ku yiri codeey, codkaaga dhiibo, baawarkaaga dadka tusuu ku yiri. Markaasee toolaa nin kaleeto adiga dantaada wadin waxa uu ku diidayo codkana aadan ogeyna, intaa gadaal ka fadhiisataa leedaa ninkaanan taageersanahay. Useless aad tihiin dadka qaar oo sidaas leh, waa useless dad. Waxaa waaye aan maskaxdooda si fiican brainless ah waaye. Waxaan leeyahay maskaxdiina fura. Qofka adiga kuu danaaniyey ee adiga ku taageera ee baawarka kuu yeelay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku yiri adiga magacaaga ku soo qor iyo ma taqaannaa magacaaga oo saddexan ku soo qor ee qofkaasaan rabaa dheh. Qofka ku yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaye. Waana inaad taageertid, ma ahan inaad ka hor imaadid, ma ahan, waa raqiisaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Waxaan ma taqaannaa oon ku soo gabagabeynayaa, ra'iisul wasaare, again and again, arrinta naga soo gabagabeey, sheekada raqiista ee oo meesha ka wadiin naga dhaafa. Waa ku taageersanahna, ra'iisul wasaaraheenaa tahay, ma taqaannaa nin nabadeedaa tahay, laakiin kuguma taageerayno waxyaabaha qaar oo soo jiitamayo oo ma taqaannaa ilaa iyo aakhiro oo la rabo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed in lagu wiiqo. Ma doonayno nimanka meesha joogo oo aad og tahay, annaga aan wada ognahay oo la yaqaano wiil by wiil, oday by oday, baabuur by baabuur, qoray by qoray, waa la yaqaanaa. Nimankaasay ti meesha ka saar, soo gebangabay, tuugsiga badan naga jooji. Ma taqaannaa nabad la tuuga nabad ma ahan. Maanta dhan iska dabameereysiga naga dhaafa. 17 Septemberna hadday nimankaasay ti saxiixaan sankii kaga dulaysan yihiin. Internationalka kulli waa soo wada aqriyey, waa loo nimankaanet waa loo soo hanjabay, qasab ay ku saxiixayaan. Hadday ku saxiixi waayaan Soomaaliya hore u soconaysaa. Waana qabaa aniga baarlamaanka inaysan horay ka celinin sharciga horay. Aniga arrintaas waa qabaa, sababta ay tahay nimankaaneti Dani iyo Madow waa laba qowleysato oo maalin kasta amar la soo siiyo. Marka waxaan leeyahay baarlamaankeena ha ka fiirsadaan, ma taqaannaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay taageera qarannimada iyo soomaalinimada, taageera, ha taageerini qabiil. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay si warkiina si fiican looma haayo, warkiina si fiican looma haayo. Banaanka u soo baxa, taageera gobonimada, taageera qarannimada. Dowladda idinka idinla joogtaa, idinkaana dowladda haysto. Dowladnimaha qof kaleeto oo maanta haysato oo idinka ahan ma jirto. Waxaan leeyahay intaa banaanka u soo baxdiin taageera, yuuska iyo waxaa la warwareegaysiin naga dhaafa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay walaasha, Ilaahay ku barakeeyo. Waa gabar ka mid ah gruupka Difaac Qaran ee noo qaabilsan xagga Twitterada aad uga dagaalanto. Waa gabar ayadana halgamaa ah. Warqad deg degaa soo baxday: dhammaan madaxda hoteelada magaalada Muqdisho ku og taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, og taliyaha ciidanka NISA, og guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, og xogayaha joogtada ee wasaaradda, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda, og Wasiiru dowlaha wasaaradda. Og wasiirka wasaaradda. Hayaay, xaalku waa adag yahay. Ujeeddo: shirarka lagu qabanayo hoteelada ayadoo laga ambaqaadayo adkaynta iyo sare u qaadista amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Haddaba dhammaan maamulada hoteelada ee warqadani qusayso sida tooska ugu socoto waxaa laga si toosa warqadani ugu socoto la farayaa inaanan la qaban karin shirar aan lagu wargelin wasaaradda amniga gudaha oo sugta amniga qaranka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Galkuu seefta kala baxay Rooble, Rooble galkuu seefta kala baxay, Farmaajo galkuu seefta kala baxay. Marka aniga waxaan leenahay daymaa naga deeqdo. Waxaa warkay ku soo gabagabaynayaa galabta waxay soo kordhaan sugaynaa. Cabdifataax Wadani, Marwe Saxnuuni, Marwe Samsam iyo guddoomiyaha Maxamed Muuse, dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Dadkiina halkaa naga daawanayna aad baan idiin salaamayna. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bur iyo biyaa loo kala baxaya, adkaysta. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.